الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما يقول المصلي على الجنازة. هذا كان باب ما shay baabki weeye yaquulu uu ku qowlayo almusalli ninka ku tukanaya cala aljanaasati, janaasada ninka ku tukanaya wuxuu odhanayo. Sida salaadaha kaleba de wax loo yani qira'a ay u leedahay bay salaadan qira'a yani iyo waxyaala la aqriya leedahay. Ninka musalliga lama kala qaadayo, ama sabi ha noqdo ka ku tukanaya, mumayiz ama ruux dumar ha noqdo ama ruux raga ha noqdo, laakiin de faralku wuxuu dul saaran yahay inta badan ragga, in ragga la waayo mooye. Ninka janaasada lagu tukanayo, waa salaada janaasada lagu tukanayo, waa nin dee muslimun baa lagu tukan karaa. Ninka lagu tukanayo waxaa iska garanaya waa nin muslimun baa lagu tukan karaa, nooc dooniba ha noqdee, uun shahiid ahayn. Inkastoo sabiga isaga la isku khilaafi doono, muslim ba ha ahaado, meelaha barhkood sabiga laguma tukanayo. Ninka sabiga haddii uuna yacni kolkaa uusan kal kabiiri noqonin oo ama noloshu ayna ka daahirin calaamadii noloshu oo dhaqdhaqaaq iyo qayle aan laga helin, isagana salaada lagu tukan maayo, laakiin axkaamtii kale wuu marayaa, inuu cad yahay oo dee soo dhaca oo kala noqda mooye. Marka dadka salaada lagu tukanayo waa in xadkiisa la ogaado oo dadkaasa ninkaasa kolkaa lagu tukanayaa. Shardina waxaa kolka in la maydho, in la maydhana shardi bay u noqon doontaa, laakiin salaadun bay shard u tahay, laakiin maydhigu sidiisa waa rukni. Abi xadathanii Yaxya can Maalikin can Saciid bni Saciidin almaqburiy can abihi annahu sala Abaa Hurayrata. Abaa Hurayru weydiiyey. Ninka weydiinaya waxaa weeye Abi Saciid almaqburi, kaas baa weydiinaya. Kaysaan baa la yidhahaa sidiisaba Abi Saciid almaqburiga, isagana Saciid almaqburi iyo Abi Saciid almaqburi labadaba waa la yidhahaa. Maqbaradii unbaa loo nisbeeyo, maqbari maqburi baa la yidhi. Inaan maqburatan iyo maqbaratan iyo maqbiratan saddexdaba qubuurta waa la odhan karaa. Maqbaratanna waa la odhan karaa, maqbiratanna waa la odhan karaa, maqburatanna waa la odhan karaa. Marka saa daraaddeed almaqburi baa marka loo jeedaa. Annahu sa'ala Abaa Hurayrata: kayfa tusalli cala aljanaasati, seed ugu tukataa? Wa qaala Abu Hurayrata, halkaa waxaa laga qaadanaya cilmiga nabigaa laga qaadan nabiga, inaguna waxaan ka nabigana saxaabadii baa ka soo qaatay wahalumajara, inaguna culimadeennii baynu ka soo gaadhnay cilmiga sida janaasada loogu tukan ama loo tukanayaba. Kayfa tusalli cala aljanaasati? Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yihi: ana anagu lacamrullaahi baan ku dhaartay, ukhbiruka waan kuu warramay. Lacamrullaahi yacna waxay ka dhigan tahay Ilaahay yacnaa nolosha uu nooleeyay baan ku dhaartay. Lacamrii Allah ama lacamrullaahi, Ilaahay xayaatadiisaan ku dhaartay weeye. Ilaahay xayaatadiisa oo cumri Ilaahay loo samayn maayo, cumrigu waa muddatu xayaati alinsaan, laakiin waxaa weeye Ilaahay noloshiisa xayaatadiisaan ku dhaartay bay kolka noqonaysaa. Laakiin cumri marka la yidhaha muddatu xayaati alinsaani, insaanka xayaatadiisa muddada uu nool yahay baa cumri la yidhaahaa. Ukhbiruka waan kuu warramay, attabicuhaa seen kuugu warramay ka bedelo wey. Ukhbiruka waan kuu warramay, attabicuhaa ka bedelo. Attabicuhaa waan raaci, min ehlihaa ehelkeedii baan raacayaa, ehelkeedii baan ka raacayaa, yacnaa iyada kolkii ehelkeedu ay joogto halkaasaan ka dhaqaaqayaa. Fa idaa wudicad markii la dhigay ee dhulka lasoo dhigana, dhulka la dhigana, kabartu waan ku kibaarano, waan ku tukan, waxamadtullaha Ilaahay baan ku xamdiyey oo xamdigii baan kolkaa la imo, wasallaytu calaa nabiyina waan ku salli. Waxamadtullaha macnaa qara'tu suurata alxamdi baan aqriyay way noqon kartaa, oo suuraddii xamdigaan aqrinayaa. Wasallaytu calaa nabiyina waan ku salli sala allah alay slam. Salaad salliga u fiican waa ibraahimigii weeye. Uma aquulu waxaan odhan: allahuma ina, waa markii u dambeysay takbiirtii dambe, inahu cabduka weeye, wabnu cabdika, Ilaahay addoonkaagii kale weeye, wabnu cabdika addoonkaaga inankiisii weeye, addoonkaagii weeye, wabnu cabdika weeye, wabnu amatika addoontaada inankeedii weeye. Kaana wuxuu ahaa yashhadu kii qiri an laa ilaaha illaa anta wa anna Muxamadan cabduka wa rasuuluk, wa anta adigu Ilaahay aclamu bihi isaga adigaa nagu og, aclamu adigaa ogaansho badan, bihi isaga mini weeye. Allahuma in kaana muxsinan hadduu yahay ku wanaag sameeya, hadduu yahay ixsaan la yimid, fazid fii ixsaanihi wanaaggiisa tawaabkiisa u ziyaadi. Wain kaana musii'an ilaahu dembiile hadduu yahayna, fatajaawaz can sayi'aati ilaahu xumaantada ka dhaaf.
Allahuma laa taxrimna ajrahu, ilaah ajrigiisa annagana ha naga hoojinin, walaa taftinaa bacdahu, isaga dabadeedna diinta ha naga fidnaynin oo dad diinta iyo ay khayrku ka baaba'ana Ilaah waa naga dhigin. Sidaasuu markaa Abu Hureyre markaa ku duceeyey. Waxaa la odhanaya marka maxaa ka mid ah in faatixada la aqrinaya halkaa laga qaadanayo xamatudaasi loogama jeedo, yacnaa inuu hadda yacni xamdiga iminka inuu istiftaaxii yahay baa laga yaabaa. Faatixadii marka ma sheegin, salliguu sheegay, qayb ka mida uu markaa sheegay, kolkaa salligii ma sheegin. Laakiin riwaayooyinka kalea sheegi doonta in qiraa'adu fiihi waxaa ku sugan xadiidkan annahu lam yakun yaraa, inuusan Abu Hureyre ictiqaadin alqiraa'ata fii salaatiha, salaada yacni inuuna qirada kolka aysan ku warin haddaan xamatudaa marka xamdiga laga dhigin salaada ee faatixadii. Waxaa la aqrinaya kolka qayb ka mida salliga nabigaan ka qaadanaynaa, ila salaadu sidii waa duciyi ergey iyo meydkii in loo ducaynayo. Halkaa kalena kabartudan waxaa laga gaara niyadiina meesha inay ku jirto. Takbiirtu sideedaba niyadii baa ka horeysa, oo takbiirtu waa takbiiratulixraam. Takbiirta kale ee faraha badan ee ka dambaysana iyaduna saasoo kale weeye. Haddana niyadiina way ku jirtaa, inama alacmaalu biniyaat, niyadu iyadoo laga maarmi maayo oo camalka iyada way ka horeysaa. Wabi xadaanii can Maalika Yaxya bni Saciidin annahu qaala, wuxuu uhi: samictu Saciid bna Musayab baan maqlay yaquulu isagoo leh: sallaytu waan tukaday waraa Abi Hurayrata calaa sabiyin, ilmo yar baan ku dul tukanay, lam yacmal aan samaynin khadi'atan wax dembiga qadu weligii, ilmaha yartee khadi'aba ma leh. Fa samictu waan maqlay yaquulu isagoo leh: allaahuma acidhu, ilaahu ka badbaadi, min cadaabi alqabr. Macnaa waxaa wey ilmaha yar cadaabulqabri buu leeyahay, cadaabulqabrigu dembi buu keen, dembi unbaa keena. Laakiin waxaa halkaa uu ka gartay inuu haddana ducadii ku daray allaahuma acidhu min cadaabi alqabr. Sidaasuu Abi Hureyre marka yidhi. Qaala Bnu Cabdilbar halkaa wuxuu yidhi: cadaabulqabri hayru fitnatihi weeye, cadaabkiiyo fitnadu waa kala laba buuri, bidalaa'ila min asunnati athaabitati. Walow cadaba Allah, laakiin hadduu Ilaahay cadaaba ajmaciina, addoommadiisoo dhan ajmaciina, lam yadlimhu, ma dulminin. Oo la odhan maayo ilmaha yar Ilaahay wuu cadaabi, hadduu doono wuu cadaabi karaa, maxaa yeelay tacdiibkuna waa yani cadli Ilaahay wey, naxariista iyo jannaduna waa fadli Ilaahay. Wa an yucadib fa bimaxdi cadli, wa in yusiib hadduu hawaabiyana fa bimaxdi alfadli. Sida yani waxaa weeye hadduu Ilaahay ruuxa cadaabo, kadaa lahu an yu'lima alatfaala, Ilahay wuxuu iska leeyahay carruurta inuu xanuujiyo. Wa wasfuhu bidaalim istixaala, Ilahay waa daalimna ma odhan karaysid. Wuxuuna heli karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ruuxa yar iska xanuujiyo carruura, xataa ka sheega xayawaankan kuwa Ilaahay hadduu doono mararka barkood indhihiiyo dhegahaba tiraya. Kolka cadaabku haddii yani hadduu doono imtixaano badan buu Ilaahay leeyahay, haddana daalim Ilahay lama odhanayo. Kadaa lahu an yu'lima alatfaala, atfaasha inuu xanuuniyuu leeyahay. Hadduu doono cadaabkuu ku yacni ku gurayaa hadduu doono, laakiin haddana cadligiisu waxaa weeye fadligiisu inuusan yani ku in muxuu ahaa inuu yani kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Fitradu marka hadday kor ku sugnaato taas saasay noqon doontaa, Ilahina waa daalim lama odhan karo. Wa qaala bacduhum: laysa almuraadu bicadaabi alqabr hunaa cuquubatu ma aha, wala su'aaluna ma aha, bal mujaradu alalami, alam baa dhici kara bilgami waalhami waalxasrati waalwaxshati waaldaqda. Qabriga hadduu doono isku soo boodaya ilmuhu uu murugoon kolkay meel cidlaa la geliyo ee lasoo nooleeyo. Wa haadaa kolkaynu sidaan nidhaahno shayin samicahu min annabiy ana cadaaba alqabri caamun fi sagiiri waalkabiir, wa ana alfitnata fiihi, isaguna inay dhibaatada ku dhici, laa tasqutu cala alkabiiri bicadami takliif fi dunya, lianna Allaha yafcalu maa yashaa, suu doono Ilaahay samaynaya. Wa qaala Abu Cabdilmalik wuxuu yihi: yaxtamilu annahu qaala dalika cala alcaadati fi salaati cala alkabiir, ama sidii dadka waaweyn loogu tukan jiro unbuu mooday inaa loogu tukanayo, aw amase danna wuxuu mooday annahu kabiirun, ilmo weyn inuu yahay, ruux weyn inuu yahay. Wa dacaa lahu calaa muqtada ziyaadati buu markaa macna ziyaadati ugu duceeyey. La odhan mahayo macnaa waxaa weeye kamaa kaanat alambiyaau tadcu llaha, Ilaahay way baridaa, an yarxamaha, inuu naxariisto, watastakfiruhu, Ilahay bay dembi dhaaf weydiisataa, maca daalika ambiyadu iyaga oo dembi baan lahayn. Saasoo kale bay masaladu noqonoo xaggaasu ka egay. Ujeeddada la leeyahay kolka waa maxay? Ilmaha yar in lagu tukanayo, hadduu ilmo yaroo sabiya yahay waa lagu tukanayaa dembi. Tukashadu waa nooc tacabuda ilaa, laakiin yani waalidkii baa loo ducayn isaga laftiisa. Allahuma laa taftinna bacdahuna waa la odhan karaa. Wabi xadaanii can Maalikin can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumar kaana, wuxuu Cabdullaahi bni Cumar Laa yaqra'u fi salaati, salaada janaasada ma aqriynin, cala janaasati waxba kuma aqriyaynin, tukashadiisa waxba kuma aqriyayninta waxaad moodaa xataa waxba inuusan aqriyaynin. Wa bihi qaala Abu Hurayrata saas yiri, wa jamaacatu min altaabiciina wa Abu Xaniifata wa Maalik, waxay ku tageenba waxbaba lagu aqri maayo. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, wabni Mascuudin walxasan bni Caliyin wabni Zubayri walmiswar bin Makhramati mashruuciyatuha, in qira wax lagu aqrinayo. Wa bihi qaala Shaaficiyu wa Axmed. Wa fi lbukhaariyi can Dalxata bni Cabdillaah: sallaytu khalfa bni Cabaasin calaa janaasatin faqara'a alfaatixa, wa qaala, wuxuu yihi: litaclamuu annaha sunna, waxaan u aqriyay inaad ogaataan inay waajib tahay, sunnaha loogama jeedo sunnihii. Wa fi lbayhaqiyi can Jaabirin bisanadi biisnaadin daciifin, wa qara'a biumi alqur'aani bacda takbiirati luulaa. Kolkaas sidaa daraaddeed, macnaa qirada saasay madaahibtu way isku khilaafsan yihiin sideedaba in wax lagu dul aqriyayo. Imaamu Maalik kolka wuxuu soo deliishaday inta badan axaadiidtii in wax lagu dul aqriyayo oona kolkaa aan waxba aan lagu dul aqriyayn buu soo deliishaday, oo aqwaasha afcaasha saxaabadu hadalladoodii buu soo deliishaday. Isagu waa qolada qabta inaan waxba lagu dul aqriyaynin, ducadii inaha mooye. Baabu salaati, salaada baabkeedii weeye, cala aljanaa'isi lagu tukanayo, ruuxa yacni meydka lagu dul tukan, bacda subxi, salaada subax kolkii la tukado, ila alisfaar laga gaadho, ilaa cadiinka laga gaadho. Wa bacda subxi, subaxana bacda alcasri ila alisfiraari iyadana laga gaadho, waqtiga ay booroobaysa ee sii dhacayso. Macnaa fayajuusu bilaa karaahatin, hada huwa almashhuur, lanna salaadana sabab bay leedahay. Salaadu sabab bay leedahay, sababteedii mar haddii la waa lagu tukanayaa. Sidaasina waa wadku inta badan qowlu Shaaficiyi weeye, lianna nahya inamaa warada fi tatawuci lalwaajib. Salaadani waa salaad waajib ah, kolka kuma kuwa ma saamaynayso. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin can Muxamed bin Abi Xarmala mawla Cabdillaahi bni Abi Sufyaan bin Xuwaydin ana Zaynaba binta Abi Salamata tuwufiyad, waa la oofsaday, walxaal Daariqu, ninka Daariq la yidhaahana, amiirulmadiinati, Madiine boqorkeeda markaa uu yaho isagu, yacna Daariq amiiro, yacni Daariq bin Camrin Almakiyi Umawiyi, amiirulmadiinati uu amiiru yahay, yani ninkaasi Cabdilmelik buuna kolkaa yani wakiil ka yahay binu Marwaan. Cabdilmelik binu Marwaan baana kolkaa xilka u dhiibay Daariqaasoo magaalada amiirka ah. Fa utiya, waa la keenay, bijanaasatiha, gabadha meydkeedii baa la keenay, bacda salaati subx, kolkii salaaddii subax la tukaday. Fa wudicad, waa la dhigay, bilbaqiici, bannaanka Baqiic baa la dhigay gabadhii. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey ee kolkaa ka warinaya ee qisada inoo sheegaya: wa kaana Daariquna wuxuu ahaa yuqallisu fi subx, subaxa horey buu u tukaday. Oo markaa waxaa la garanayaa subaxii kolka hore u tukaday inuu janaasadiina markaa la tukaday oy ka dambaysay baa halkaa la garanayaa. Daariq wuxuu ahaa buu yidhi yuqallisu fi subxi, ay yusalliha waqta alqalas fii awali waqtiha. Kolkaa inta kolka ku dhow buu tukaday, kolka isfiraarkii uu ka horreeyey. Isfaarku waa cadiinka, cadceeddu markay soo baxaysaa isfaarka looga jeedaa. Marka yuqallisudan waxaa looga jeedaa bimacnaa yubakiru bisalaati subxi buu ku degdegayay, wa fiihi qalasu, madow isagoo jira, bacda tuluuci alfajri maca dulma, isagoo kolkaa fajirkiina dhashay, madowna meesha uu jiro, kaasuu marka tukaday. Isfiraarkuna waxaa weeye oo kolkaa dadka barhkii aanu aad isu ararkaynin, laakiin waagu baryay. Qaala Ibnu Abi Xarmalata oo xadiidka raawigiisii wuxuu leeyahay Maxamed: fasamictu Cabdallahi bni Cumar baan maqlay yaquulu liehliha, ehelkeed, janaasada ehelkeediibuu ku yidhi: ima an tusalluu calaa janaasatikum, inaad ku tukataan, alaana, waqtigaa kolkaa qalaskaa weeye, wa ima an tatrukuuhaa xataa tartafica ashams, inaad dib u dhigtaan ilaa cadceeddu ay sare u soo kacdo. Inaad labadaa likaraahati salaati cinda alisfaar buu kolkaa leeyahay. Waqtiguu leeyahay ku tukadana waa markii intayna isfaarka gaadhin, salaadiina la tukaday, weli dee salaada subaxa waqtigeedii caadiga ahayd lagu jiro. Kolkaasuu leeyahay ama kolkaa ama xilligaa tukada ama salaada dib u dhiga xataa tartafica. Ilaan ciladiina waynu soo marnay, waqtiga shaydaanka geesihiisa taagi waynu soo marnay. Marka taa adigu isku soo uruuri, salaada janaasadu marka iyada waqti kasta waa la tukanaya, waqtigeedu waa kullu lawqaat, awqaadda dhammaanteed weeye, ninkaan ugu dadaalaynin dee taxari aan samaynaynin, lana sababtii baa la hayaa. Kol haddii sababtii la haya, yani sababta salaaddu waxa weye meydka marka la maydho, yani kolkaasu yani salaadu sida kolkii meydka la maydhay salaadu gashaa waqtigeeda. Salaada janaasada intaan la maydhin lagumaba tukan karo. Meydku isagu sidiisii buu iska yahay, laakiin kolkii meydka la maydha la dahiriyo, adna aad weysada qaadato, salaaddii waa tukanaysaa, ama jamac ku tuka ama mufrad ku tuko, oo saasuu samaynayaa.
Dadaalkuna waxaa weeye salaadu sida salaadaha kale haddii laga dhigo, yacnaa faralku inuu ka bedelan yahay halkaa kale. Salaadana salaad waajiba weeye, waajib cayni ayayna noqonin, laakiin waa fardu kifaaya. Marka waajibkana awqaadani ma saamaynayso. Waa salaada waajibka, maxaa yeelay inay saa tahay waxaa ku daran cadde isfiraarka laftiisa. Cadceeddu marka inay soo baxda ay u dhowaato, haddaad dib salaadii subax ay kaaga dhacdo, xilligaaba sooma tukan karta. Adiga laftaada waxaad u tukanaysaa salaaddii waa waajibtay. Ee kolka yacnaa salaada la diidayay in la tukado, subaxii baad hore u tukatay, laakiin haddii waqtiga hurdaba ay kula tagto oo isfiraarka laftiisa, bal ragcad haddaad tukato waqtiga dhexdiisa ama hal takbiir aad tukato, salaada baaqigeed inaad bacda tuluuci shamsi uu kaaga dhaco, tasixu salaatu, salaada waa asix, taasi dhib ma leh. Ee kolka waxaa weeye salaada waajibkii ma saamaynayso. Hal ragcadaa baad ku tukatay waqtiga salaada, waqtigii salaada halkii ragcada inaad cadceeddii baa kaa soo baxday, salaaddii la odhan maayo weliba waa adday noqonaysaa wey. Baabu salaati cala janaa'isi, janaasa salaadeeda filmasjidi lagu tukado. Salaada janaasada tukadeeda, tukashadeeda masjidka lagu tukado, ilan baqiicna waa loo saari karaa, waa bannaan. Halka maqbaradu iminka ay ku taalla masaajidka agtiisa ee halkaa bannaankaasaa loo bixin jiray, halkaasaa lagu tukan jiray. Hadda laakiin wuxuu ka dhigay masaajidka laftiisii waa lagu tukan karaa. Soo saama. Wabi xadaanii can Maalikin, kaasaa ku jira suma. Wabi xadaanii can Maalikin can Naaficin ana Cabdallahi bn Cumar kaana wuxuu ahaa yusallii cala aljanaazati bacda alcasri wa bacda asubxi idaa sulliyataa liwaqtihimaa, kolkii labada salaadood waqtigoodii la tukado. Liwaqtihimaada waxaa looga jeedaa waqta salaatayni, salaada subaxa iyo salaada waqtiga waqtigoodii awalka marka la tukado, salaada janaasada iyada dabadood baa la tukan karaa. Oo wuxuu ka dhigaa midna isfaarka laga ilaalin, midna waxaa laga ilaalinayaa isfiraarka, taasaa laga ilaalin. Salaada waqtigeedii marka haddii la tukado waqtigoodii baa loo jeedaa. Salaadaha waqtigoodii liwaqtihimaada waxaa loo jeedaa liwaqti salaatayni almukhtaar, waqtigii mukhtaarkaa baa looga jeedaa. Wahuwa fi lcasri ila alisfiraar weeye, wa fi subxina ila alisfaar. Wa qaala alxaafid muqtadaahu waxaa weeye annahumaa idaa ukhirata, haddii dib loo dhigo labada salaadood, waa salaada subax iyo casarka weeye, ilaa waqti lkaraahati cindahu laa yusalla, lagu tukan maayo calayha xiinaidin. Wayubayinu dalika riwaayatu Maxamed bin Abi Xarmalata alatii qablaha canhu, fakaana ibnu Cumar kaana yaraa ikhtisaasa alkaraahati bima cinda tuluuci shamsi wa guruubiha, laa mutlaqa maa bayna salaati iyo wa tuluuci maaha. Taasay noqonaysaa. Kolkaa taasi waxay ku tusin in yana awqaadda inay yacni karaaha ay tahay, laakiin karaahadu ma aha karaahatu taxriim. Ee salaadani maadaamay sabab leedahay, sababteedii waa la helay. Baabu salaati, salaada beebkeedii iyo cala janaasi lagu dul tukada, filmasjidi lagu tukado. Wabi xadatana waa kolkaa shay masjidka la soo gelinayo, masaajidkana waa la soo gelin karaa janaasada, oo shay meydaho nijaasuho masaajidka laga ilaalin ma aha. Ilaahay baa karaameeyey bani aadamka, masaajidka waa lagu tukanayaa. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin can Abi Nadri mawlaa Cumar bn Cubaydillaah can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam annaha amarat, waxay amartay Caaisha ila muftiyad dadka cilmiga u fadwootay ahayd, an yumara in lala soo maray doontay amartay calayha iyada bisacd bni Abi Waqaas, Sacd bin Abi Waqaas geeri janaasadiisii, aakhiru man maata min alcasharati almubasharati biljanna, yani kun raggii jannada loogu bisharay tobankaa kii u dambeeyey dhintay buu ahaa. Kolkaasay gabadha aada u jeclayd inay ku tukato oo maya yani iyada lafteeda ay yani u ducayso. Amarad, waxay amartay an yumara calayha bisacd bni Abi Waqaas fi lmasjidi, masjidka fiigiisa lagu tukado, xiina maanta markuu dhintay, litadcuwa lahu, inay u ducayso. Fa Ankara dalika annaasu calayha, Caaisha waa lagu diiday. Dad baa saxaabadii joogtay baa tiri: "Sideed masaajidka u soo gelin?" Faqaalad, waxay tiri: "Ma asraca, maxaa ka degdeg badan, maa nasiya naasu, dadku intay ilaabeen diintoodii ama sunnadii nabiga. Maa sallaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu ma tukanin, calaa Suhayl bini Baydaa ila fi lmasjid." Daliil bay keentay. War dadka maxaa ku dhacay bay tiri, war dadka maxaa maskaxdoodii la baxay iyo ilowgu degdeg badana, durba degdeg baa dadka way ilaabeen. Nabigu kuma tukanin bay tiri Suhayl binu Baydaa ilaa fi lmasjidi mooye. Taasi marka maxay ku tusinaysaa? In masaajidka lagu tukado. Caaisha daliil bay keentay. Hadalkuna wuxuu ku yaraadayba kolka qaala rasuulullahi haddii ama ficilkii rasuulka meesha la keeno, hadalku wuu iska dhammaanayaa oo waxay ku noqonaysaa yani waxaa weeye wixii ara'ayta iyo ijcal ara'ayta filyama weeye. Yani waxay la tahay iyo waxaa ma arrintu kuma socoto. Arrimaha cibaadaadku adili iyo naqli bay ku socdaane, ma aha way ila tahay, meesha ma joogto wey. Wabi xadatanii can Maalikin, Maalik baa xadiidkayuu ka wariyey, can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar annahu qaala wuxuu yihi sallaa, annahu qaala wuxuu yihi: sulliya, waa lagu tukaday, calaa Cumar bin Khadaab fi lmasjidi, kolkii la dilay sayidka radia allahu tacaala canhu, masaajidkaa lagu tukaday ee saxaabiga.
Qaala Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi, waxaa la leeyahay wa ana Cumar sallaa calaa Abi Bakr, Cumar laftiisu Abu Bakr buu ku tukaday, fi lmasjidi buu ku tukaday. Wa ana Suhayban, Suhaybna sallaa Cumar uu ku tukaday, calaa Cumar buu ku tukaday isagoo imaama fi lmasjidi. Wa wudicat iljanaazatu, weliba waxaa la dhigay tijaaha mimbar, mimbarka hortiisaa la dhigay, nabiga mimbarkiisa calayhi salaatu wasalaam. Qaala Ibnu Cabdilbar: wadalika bimaxdari saxaabati min gayri nakiirin, yacni fayakunu ijmaacan sukuutiyan. Qaala waxtajaja bacduhum, waxtijaaju bacdihim biannahu sal slam kharaja lisalaa cala najaasiy, Najaashi markuu ku tukan jiray asxaaba dibadda u baxay ila lmusallaa gaflatu. Intaa la deliishado oo masaajidka looma tukanaya taa loo deliishado waa gaflo. Id laysa ma ahaanin, id laysa fii salaati cala aljanaazati aw salaati alciidi fii mawdicin, mawdic fiigiisa, daliilun calaa karaahiyatiha, wax ku tusay ma jiro fii mawdicin aakhara in lagu tukado. Inuu nabigu meel ku tukado meesha kale in lagu tukado manci ma keenayso. Inuu nabigu meel ku tukado meesha kale inuu yana mamnuuc tahay, taasi daliil ma noqonayso. Baabu jaamici salaati, salaada yani wixii jamcinaya baabu jaamici salaati, salaada wixii jamcinaya cala janaasati, yani lagu tukado waxyaalihii jamcinaya. Hada mabxatuhaa weeye. Wabi xadaanii Yaxya can Maalikin annahu balagahu ana Cuthmaan bin Cafaan wa Cabdallaahi bni Cumar wa Abaa Hurayrata kaanuu waxay yusalluuna cala aljanaa'isi bay ku tukan jireen bilmadiinati, Madiina way ku tukanayeen. Alrijaali baa ku tukanayeen iyo wanisaai, rag iyo dumarku way ku tukanayeen. Fayaquunu kolkaa janaasada inay nugula tukadaan ba mamnuuc maaha bay kolkaa noqonaysaa. Fayajcaluuna rijaala yacnaa fayajcaluuna cala aljanaasati kolkaa maya dadka yacnaa tukashada ma aha tani, way soo socotaa taasina. Janaasada kuwa lagu dultukanayo wey, kuwa lagu dultukanayo taasa aljanaaza cala aljanaa'isi looga jeedaa. Cala aljanaa'isi baa lagu dultukanayay alrijaali janaa'isada ihiyo meydku hadduu yacnaa rag yahay wanisaai labadaba waa lagu dultukanayay. Fayajcaluuna rijaala, ragga waxay ismarin jireen mimaa yali imaama, imaamka meydka hadduu laba ruux dumar iyo ruux ragga lagu tukado, xagga imaamka waxaa la soo marinayaa ruuxa ragga ah, xagga dambe ee xagga qibladana waxaa la marin, wanisaa'ana mimaa yali lqibla, qiblada xaggeedaa la marinayay. Oo haddaad imika dad dumar iyo rag lagu wada tukanayo meydku ka kooban yahay, xagga qiblada waxaa la marin imaamka. Sidii u fiirso, kolka imika aynu masaajidka ku tukanayno, dumarku xaggaa dambe inaga maraan salaadan hadda faradka ah, ragguna xaggay ku xigaan? Imaamka, imaamkay ku xigaan. Sidii oo kale unbaa meydkana laga dhigayoo imaamka xaggiisaa la soo marin, xagga ka sii dambeeyo xagga qiblada ana dumarkaa la marinaya, dumarkaa la marinaya. Taasina marka waxay ku tusinaysaa sida yacni haddii hadda meydku bato wey, meydku hadduu bato rag iyo dumar ka kooban yahay saasay noqon. Fayajcaluuna arijaala mima yali limaam waannisaaa mima yali lqibla. Wa calaa hada akharu alculamaa, inta fuqahadu saasay u badan yihiin. Wa qaala bihi jamaacatu min asaxaabati wataabiciin. Wa qaala Ibnu Cabaasin wuxuu leey wa Abu Hurayrata wa Abu Qataadata hiya sunnatu, saas sunnada nabiga weeye. Wa qowlu saxaabiyi dalika, hadduu min asunnati ku yidhaha saxaabigu, lahu xukmu rafci. Wa qaala Alxasanu wasaalim walqaasim annisaa'u, raggaasi way bedeleen, waxay yidhiheen mimaa yali imaama, ragga xagga hore imaamkaa la soo mariya, xagga imaamka dumarka, warijaaluna mimaa yali lqibla. Wakhtulifa, waa la iskhilaafay, fiihi masaladan qowlkeedii waxaa iskhilaafay can Cadaa'in wixii laga wariyey waa iskhilaafto. Qolana waxay yidhaheen qolada horu raacay, qolana qolada dambe. Kolka taasi waa mada yani inta badan culimada halkooda badan baa la raaciyo. Qoladana xaggay eegeen? Waxay eegeen xagga qiblada ka sharaf badana, ragga xagga hore hala mariyo, xaggana iyaguna eegeen. Qoladana waxay eegeen xagga kale eegeenoo imaamku yacnu iyaga in laga fogeeyo dumarka, xaggaa hore marka looga yara fogeeyo, xaggana eegeen. Laakiin haddii mid walba salaadu way ku ansixi, xagga aadaabta unbaa looga jeedaa iyo sunnada tawfiiqinteeda unbaa loo jeedaa. Wujuub meesha yani hal wujuub meesha ma aha. Wabi xadaanii can Maalikin can Naafic can Cabdallahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa idaa sallaa cala aljanaa'isi, markuu ku tukanaya kuwa badan, yusallimu, wuu salaama naqsanayay. Janaa'isada kolkuu ku tukado wuu iska salaama naqsanayay xataa yusmica, ilaa uu maqashiiyo, man yeliihi, dadka ku xiga yuu qowlka maqashiin jiray. Kolkuu janaa'isada yani salaamta uu la jahray bay ka dhigan tahay. Salaada janaa'isada sideedaba lalama jahro, leylan haddii la tukanayo, nahaaran haddii la tukan lalama jahrayo. Laakiin takbiirta unbaa yani Allahu akbarta imaamku la yara jahriyay, laakiin wax la aqrinaya lama jahrayo. Takbiirtu iyadu waa litabliiqi, dadka la gaadhsiin. Amaa xagga imaamku marka salaada inuu ka baxay wuu maqashiinayay. Wakada kaana Abu Hurayrata wa Abuu Siriin.
Wabihi qaala Abu Xaniifata, saasay ku tagay, washaafici walawsaaciyu wamaalikun fii riwaayati Ibni Qaasim. Wa qaala Caliyu wa kaana Caliyu wabnu Cabaas wa Abu Usaamata bni Sahli wabnu Jubayrin wanaqaciyu yusiruuna, way siraysanayaan salaamta lafteeda. Wa qaala bihi Shaaficiyu wa Maalik, saasay ku tageen fii riwaayatin. Kolka wayaclamu say ku ogaan alma'muumuuna taxallulahu biinsiraafihi. Waxay leeyihin qolada waa siraysan salaamta yaan kor loola jahrinale, inagu jahriga yacni shaaficiyada kolkaa kuma raacnay noqono, aimada kalean ku raacnay. Waxay weeye waxay kolkaa salaamta inuu ka baxay dee jeedsiga wejiga uu jeediyey ee sida nebiga assalaamu calaykum saas jeediyo, taasaa insiraafka lagu garan bay leeyihiin, ee qowl lagu garan maayo. Laakiin inta badan inagu waa lala jahraa, jahrigaasaa safiico, maxaa yeelay salaadii dee in laga baxayba la garan maayo. Wabi xadatanii takbiirtana waa la jahrnaa, laakiin aimada qabta ogowo shaaficigu ka reebay. Wabi xadatanii can Maalikin can Naaficin Cabdullahi bni Cumar. Mararka barhkood baa madhabka laftiisa ama sheekha qowlkiisa, yacnaa shaaficiyadii iyo shaaficigu ay kala gooni noqon doonaan. Mararka barhkood baa madhabkeennii si aan ahayn inagoo ku dhaqanaynu moodaynaa inaynu shaaficiya nahay, saasaynu ismoodaynaa. Wabi xadatanii can Maalikin baa laga wariyey can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumar wuxuu ahaa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray kii ku qowla, yani wuxuu odhan jiray: laa yusalli rajulu, rajulku kuma tukanayo, yuuna ku tukanin bay ka dhigan tahay. Laa yusalli, yuuna ku tukanin, alrajulu cala aljanaa'isi ilaa wahuwa daahiru, isagoo weyse qabo oo xadadkii asqarkii iyo akbarkii. Taasi waxay noqon salaatu mithla salaad. Salaadu waa faral, marka dahaaradii waa taam, badankaaga iyo makaankaad ku tukanayso iyo jir iyo daatadaaduba inay xadadka akbarka daahir tahay baa la doonay. Badanka iyo makaanka iyo thawbka iyo weyse qabku labadaba wey inaad daahir tahay baa shardi ah, wax nijaasa aadan la xidhiidsanayn. Waxaa la mid ahoo kale marka inagu inta badan nijaasada inaad iska ilaalisaa la dooni, weliba wixii yani kolkaa madinatu nijaasada inaad iska ilaaliso. Innaga dadka waxaa ku badan inay kabaha iskaga tukadaan, macnaa taasina waxay noqonaysaa kabaha kolka daahir inuu yahay shaygu inuuna ahayn khilaaf hadduu ka dhaco. Waracu waxaa weeye, macnaa waxaa weeye alwaracu laa yakfaa. Nabigu kabaha uu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam, macnaa wuuna iska saara oo iska saara hadday nijaasa ku taallaa Jibriil oo u sheegay. Taasi waxay ku tusinaysaa maadaamaadan ogeyn oo sidii nabiga waxyi aan lagugu sheegaynin, janaa'isada ergana aad ku sugan tahay, lagana yaabo kabahaagu inay nijaasa ku taallo, inaad iska ilaaliso saasaa yaa fiican. Oo kolka hadday nijaasa ku taallo dee salaaddii kaama baasaxayso. Kol haddii daahirnimadii shardi laga dhigay, kabaha haddii aad ku tukatona sida yani nijaase ay noqonayso. Dadku inta badan waa daahiro iminka ina taabatay, waagii hore waa laga xishoon jiray salaadda in kabaha lagu tukado. Hadda masaajida un baa lala soo gelinaya, janaa'isada iyada way ku meel baa la marsaday. Kabaha iska saara haddaad tiraa dadka wayba kula yaabay. Culimadii waxaa kugu daran kuwii ku tukanaya, waxaad arki kii imaamkaa laftiisa oo kabahii ku tukanaya. Ee kolkaa maxaad samayn? Yani wuxuu moodi haddaad yani wuxuu ku tamarudi madhabku inuu fulin baaba la moodi, war kabaha iska saar baa ka fiican adigoo qaba adoo iska saaree adayg madax adayg yuu moodayaa. Marka inuu yacnaa in lagu inuu nabigaa ku tukaday, dee nabigu inuu ku tukaday nebiga kuma diidana, ee nijaasaa laga baqanaya iska saar, adoo iska saaraa kuu fiican, maxaa yeelay taasaa ka fiican. Wuxuu moodi macnaa inaad leedahay un kabaha laguma tukan karo, annana waxaan ka baqanaynaa najaasa inay meesha ku taalo. Nabiga sidii nabigiina kuma xagga waxyigii idinku kuma soo degayo, suuqana nijaasadii iyo eyga kaadidiisii iyo alaabtiisii baa ka go'an. Yudahiruhu maa bacdahu, adigu shaaficiya weliba waxaa ka dambeeya. Marka kabahana suuligii baad la galay oo kabaha kugu duulduuli. Marka had iyo jeer dad baa waxay moodayaan marka kabaha la iska saaro in kabaha laguma tukanayo la leeyahay. War waxaa laga baqanaya waa nijaaso unbaa laga baqanay, yani waxaana la doonayaa xadar baana la qaadanaya wey. Khuduu xidrakum, xidri baa la doonaya. Nin baaba yidhi aayaddaasaa igu fillaatay, digniinta qaado. Markaa dad baa waxay moodayaan marka kabaha lagu tukada inay tahay un iyada keliya kii uu fulinayo. War kabaha hadday nijaaso ku taalo salaadii kaama xasaxayso, dadka safka ku jirana waad ka burinaysaa, taas baa iman karta. Wabihi qaala Yaxya wuxuu yidhi: samictu Maalikan baan maqlay yaquulu isagoo leh, yaan maqlay, lam ara axadan, ma arag oo min ahli ilcilmi yakrahu isagoo karaahiyeysanaya an yusallaa in lagu tukado calaa waladi zina wa ummihi. Qolaa yacna kolka waxay tihi waladu zinadii iyo ilmiheeda miyaa lagu tukan mise lagu tukan maayo? Muran baa ka dhacay. De iyagaaba u mudanoo ninka dembiilaha, yani wadaadka dembiilayey iyo ummihida iyo ninkuba, de iyagaaba ninka asalka dembiga badan baaba in lagu tukada ay tahay laga fudaydiyo. Ka kale isaga ka kale inuuna kuwa baahnayn baa laga yaaba, weli Ilaahay baa yahay. Kan sakaraadka haddaad ku tukato ood kaga furfurto xanuunkaa iyo dhibkaa iyo dembiga, dhibaato ma leh. Maxaa yeelay laabta nabigu wuxuu yihi hagu shaydaanka hagu kalmaynina, laa tuciinu calayhi shaydaan, shaydaanka hagu gargaarin, kuma tukanin haddaad. Dad waxaa jira imika waxaa soo baxday mararka barkood dad baa ku odhanaya ruuxu salaada ma tukan jirinoo ku tukan mayno. Oo saas dad badan baa meel salaaddii Waxaa lagu leeyahay lagu dhaafiyey. Waxaa weeye ruuxa hadduu dembi galo, yani calaa kulli salluu calaa khalfi, salluu calaa kulli barrin wa faajirin, yani siday sunanka ku soo aroortay. Ninkaad ku tukanaysa faajir iyo barriba midku dooni ha noqdo, baad ku tukanaysaa hadduuna ruuxu gaal ahayn. Dee ninku hadduu salaada ka taga, ma gaal baad xukumi? Wuxuu salaada uga tegay ma kasal baa mise waa inkir iyo diidda iyo waajib uu diidan yahay? Innaga dadkeena intooda badan waxaa weeye inuu yacni waajib diidan yahay uga tegi maayo, ee waxaa weeye imaam ku adkeeyo haddaad tukan weydo madaxa lagugu dhufan yidhi buu waayey. Marka saa daraaddeed fudaydku xaggaasu ka yimid. Ee ruuxaad imanka isagoo salaada ka tegay gaal baa tahay tira, madaxuu ku qarxinaya. Sidaa mar hadday tahay, marka salaada waa lagu tukanaya. Kaasaaba baahanba in salaada lagu tukado. Inaad yacna nabigu yani muxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ha ku tuka taariku salaadka ha ku tukanina nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Hadduu gaal yahay unbaa lagu tukanaya ee yacni uu salaada diidan yahay. Taana iskumaba diidayna, taa tii oran bay taasna la mid tahay. Ninka faajirkaa marka yani zaaniga iyo yani dadkaa nabigu ugu naxariisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Yani sida yani kolkuu yani wuxuu ugu naxariisan jiray ruuxu dembi hadduu galo isagaa u baahi badan in lagu tukado, ila nacdayna weeyo waxaa loo diidan yahay qolaale lagumaba tukanayo. Yani wanaqala albaajiyu can Qataadata, waxaa laga soo naqliyey laa yusalla calaa waladi zina, waladu zina ayaa lagu tukanin buu isagu soo naqliyey. Oo rag baale kan in lagu tukado maba mudaninba, kol hadduu yani nudfa xaaraama ku dhashay, saasuu leeyahay. Wadalika laa yutaabac. Baabu maa jaa fii dafni lmeyit, meydka aasitaankiisa baabkiisii. Haadaa mabxasu weeye meydka, yani janaa'isada, yani fii dafni lmasjidi sida loo aasayo. Salaadii baynu ka soo baxnay, aasitaankii baynu soo gaadhnay. Ilan bacda salaad baa la aasaa ruuxa inta badan. Wabi xadatanaa Yaxya can Maliki annahu balaqahu ana rasuula Allahi sala allahu alay slam tuwfiya yowma alithnayn, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin ithnayn uu dhintay. Wa dufina yowma thulathaa, maalin thulatana waa la aasay. Sidase muctamadka ah yowma alarbacaay baa la aasay. Maalinta arbacada ah yaa la aasay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinta itniinta ana wuu waliba maalintii la odhan jiray wuu dhashay buu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, oo 12-kii ah oo Rabiiculawala yuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Wasala kolkaa yani maalintan uu dhintay, maxaa nabiga aaskiisa dib loogu dhigay? Intaa maxaa dib loogu dhigay? De waxaa weeye imaamnimadii iyo yacni intii kala fogfog intuu nabigu yani waxay aada uga faa'iidaysteen baa layidhi nabigu intaan weli qabriga la gelinin waa nabigii oo dhex jooga bay ahayd. Bal khilaafku ha yaraado daraaddeed bay dib ugu dhigeen baa laleeyahay. Khilaafku ha yaraado oo intuu nabigu idin dhex joogo, nabigii baa yani idin dhex joogo, dadku ha yidhaahaano kolkaa imaamnimada Abubakar ilaa ay asaxdo aasitaankii dib baa loo dhigay. Yani imaamka ila nabigii baa dhex joogay calayhi salaatu wasalaam. Wadufina yowma althulataa wasala naasu calayhi, nabiga way ku tukadeen dadku afdaadan, keli keli bay ugu tukadeen, jamaacaad yani mayna ku tukanin. Laa yaumuhum axadun, axadna imaam ma ahayn, nin waliba kolkuu doono buu nabiga iskaga tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Faqaala naasu baa waxay yidhi yudfanu. Kolka aasitaankii kolkay salaada sida loogu tukaday sidaa wey. Qola waxay leeyihin salaada nabiga maxaa yani waa lagu tukantu waa kii yani sabigan aan soo marnay, ila dembigu nabigu ma lehe, salaadiisa ergena yani maxay noqon? Waa shardi in lagu tukado. Wasala naasu calayhi afdaada laa yaumuhum, xataa rijaalan wanisaan waa lagu tukanaya, laa yaumuhum axadun. Faqaala naasu baa waxay yihi yudfanu cinda almimbar. Qola haddaba aaskii makaankii baa la isku khilaafay, mimbarka agtiisa ha lagu aaso, waa halkuu nabigu had iyo jeer dadka ku wacdiyi jiray. Wa qaala aakharuuna waxay yihi yudfanu bilbaaqic, saxaabada kale meesha lagu aasaa lagu aaso. Fa jaa Abubakar baa markaa yimid asidiiqu oo meel dibaddu ka yimid baa layidhi, meel wuxuu deganaa cawaali Madiina, Madiina gaar meelo yacni hareeraheedu deganaa. Markaasuu yimid, faqaala wuxuu yihi samictu rasuula Allahi sal sl, nabigaan ka maqlay yaquulu isagoo leh maa dufina nabiyu, nabiga laguma aasin qadu weligii ilaa fii makaanihi, makaankii baa lagu aasay alladii tuwafiihi uu naftu kaga baxday. Marka halkaasaa murankii lagu jarjaray, murankii u joogsaday. Kolkaas saasuu yidhi oo wuxuu yidhi nabi laguma oofsado, laguma aaso halkii naftu kaga baxday buu Ilaahay in lagu aaso u amray baa laleeyahay, ilaa fii makaanihi. Xadiidkan wuxuu ku tusinayaa Abubakar idilaaciisa iyo cilmigiisa iyuu ku tusinayaa. Yacni xadiidkan kuwii kale ee meesha joogay ee saxaabada ah mayna soo deliishanin. Kolkaa dambey saxaabadii ku ijmaaceen baa laleeyahay. Fa cufira lahu linabiyi fiihi, makaankii baa loo qodo, aqalkii Caaisha weeye oo isagu markaa aqalkiisiidii ah. Falamaa kaana markuu ahaaday cinda guslihi, kolkii in la maydhay, haddana masale kale la isku khilaafi doonaa. Maydhigii markay gaadhay, araaduu waxay dooneen nasca qamiisihi, qamiiska nabiga in laga dulqaado oo sida dadka kale loo maydho. Fa samicuu sawtan bay maqleen, waa kay hurdadu qabatay waynu soo marnay, yaquulu leh laa tanzicu lqamiisa, qamiiska nabiga ha ka siibina. Falaa yunzacu lqamiisu, qamiiska falam yunzac, lagama siibin alqamiisu. Waqusila, waa la maydhay, wa huwa xaal qamiiskii calayhi cala nabiyi sala allahu alayh wasalam. Intuba marka waxay kutusinaya kayfiyadii nabiga caley loo abaabulay Iyo say saxaabadu u dadaalaysay khilaafka laftiisu waxaad ogaataa, yani khilaafku waxaa weeye yani waxyaalaha ijtihaadkay ka mid tahay weeye. La odhan maayo saxaabada khilaafkeedu wuxuu bilowday inta badan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yusalliyanna axadun ila fii Bani Qurayda. Halkaasuu nabigu kolkuu yani saxaabada amray oo Qurayda, yani qaswatu Bani Qurayda, yani kolkii Khandaqku dhammaaday, wuxuu yihi nina yuuna tukanin ilaa fii Bani Qurayda mooye, halkaa mooye meel kale ha ku tukanina. Haddana saxaabadii isla markii waa iskhilaafeen. Qola waxay yihi waqtigii salaada nabigu ilaaliya buuri horaa loo ogaaday, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waqti bay leedahay, waqtigeedii markuu gaadhay waan tukanina. Qola waxay yihi amarka nabigaanu qaadan, hadday doono waqtiga salaadu haba dhaafee, reer Bani Qurayda ilaa aan gaadhno ma tukanayno. Khilaaf baa bilowday. Marka khilaafku sidiisaba yani ijtihaadka iyo dadaalku, yani nadarkaa lasku wajhatu nadarkaa la isku khilaafaya, taasaa keeni. Laakiin haddana maca daalika labaduba nabiga kolkay u yimaadeen, labadii midna ma caanaan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qolo walba daliil bay wadatay, yani daliil bay wadatay. Qoladana amarkii nabigay wadatay, qoladana salaada tukashadeedii bay wadatay, midna ma canaananin. Qolada saxaabadu markay isku khilaaftay halkee nabiga ku aasnaa layidhi, waa dadaal. Saddexda makaanee la doortay, saddexda makaanba fadli bay leeyihiin. Meel waa kii nabigu meeshuu dadka ku aasay weeye, midna waaba mimbarkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, midna waxa weeye aqalkii. Yani labadaa kolka waxay noqon maa bayna beyti wa mimbarii rawdatu min riyaadi iljanna. Marka rawdadii lafteedii afkeedii hore ayaa lagu aaso aqalka Caaisho, aqalka yani halkaasuu rawdada xadkeedii weeye, mimbarkuna waa xadkii kale, inta u dhaxaysa weeye. Intaasaa nabiga lagu aasay calayhi salaatu wasalaam. Keligiina laguma aasina, rag kale waa ka lagu aasi doono oo nin waliba nabiga dee wuu nin waaye mooye halkaa in lagu aasay ahayd weeye. Sidaasaana nabiga loo aasay calayhi salaatu wasalaam. Wabi xadaanii can Malikin can Hishaam bin Curwata can abihi annahu qaal: kaana bilmadiinati, Madiine, fi lmadiinati waxaa ku sugnaa rajulaani, axaduhumaa midkood yalxadu luxudku qodi jiray, oo luxudku waxaa weeye waa halkan iilka inagu aynu iille aynu dhanka u leexino weeye. Walaakharu ka kalana laa yalxadu, shaqigu yaqiinaye laxdi ma aqoonin. Shaqigu waxa weeye qabriga dhexdiisa oo isagana intii ilma ruuxa qaadi lahayd dhexda laga dilaaciyo, oo inta badan dhulka jilicsan ayaa shaqiga lagu sameeyaa, dhulka adag ee dumaynina laxdigaa lagu sameeyaa. Oo qaal yacni kolkaa labadaa nin ee rajulaanka la leeyahay, labadaa nin huwa wahuwa Abu Talxata Zayd binu Sahlin Alansaariyi midkood weeye, oo kolka yani ka kale ee laxadka qodaana Abu Cubaydat bnu Jaraax weeye, Abu Cubaydat bnu Jaraax weeye. Walaakharu laa yalxad. Faqaaluu waxay dhahan: ayuhumaa jaaa midka yimaada awalu xaal uu yahay camila camalahu, midka u horreeya yaa camalkiisa samaynayo luxudka samayn. Hadduu shaqigina shaqigaa la samaynaya weeye. Awaluda waxaa loo jeedaa awalu xaal uu yahay, lafdigu isagoo xaala ah haddana haddii la godo waa qablu iyo bacdu madhabkeedii baa la mariyey, oo la odhan maayo sidee baa yacno loo xaalayn isagoo haddana godan. Godaalkani maaha godaalkii ma aha icraabta aha ma aha, yani waxa weeye waa godaalkii yani binaha ahaa weeye, yani awaluhumaa weeye baa looga jeedaa. Ayuhumaa jaaa yimaada awalu xaalu yahay baa camila camalahu, camalkiisa kaasaa samayn doona. Fa jaaa waxaa yimid aladii yalxadu, kii luxudka qodayay, waa Abu Dalxa eh, falaxada lirasuuli illaah sal slam, nabiga ninkaasaa luxudkiisa qoday. Jecelow kolka Abu Dalxe nabiga shaqigiisa isagaa luxudkiisa qoday, oo yani luxudka ninkaasi keligii inaan loogu tegin baad kolkaa moodaa wey. Maanaa kolkaa laakiin riwaayo kale maxay sheegtay? Allaxdu lanaa, laxadka innaga iskale haddaanu muslimiinta nahay, washaqu ligayrina, shaqigana innaga dadka kalaa leh. Ummadaha kale shaqigaa ku badan. Nimankada kolkay saasayaan iyagu luxud isuma qodaan, bartankuun bay dilaaciyaan, intay sanduuq geliyaan bay halkaa geliyaan. Ee nabigu saa daraaddeed baa riwaayo kale wuxuu yidhi: allaxdu lanaa washaqu ligayrina, laxadka luxudka innagaa iskale, shaqigana kuwa kale iskale, ummadaha kale iskale. Marka kii nabigu dee ummadiisa uu Ilaahay u keenay unbuu nabigu raacay calayhi salaatu wasalaam. Haddana maca daalika way iska bannaan tahay shaqigu, yacni inankaan inuu yani haddii ardadu jilicsan tahay, ahlu kitaabka iyaga shaq keligood ma leh, innagaba haddii yani saasay noqonaysaa haddii yani dhulku uu jilicsan yahay saasay noqon. Wabi xadaanii can Malik annahu balaqahu ana Uma Salamata zawja nabiy sala allahu alayh wasalam kaanat waxay taquulu ti ku qowsha: maa sadaqtu bimowti nabiy, nabiga mowdkiisii maana rumaysanin bay tidhi Ummu Salama, xataa samictu, ilaa aan ka maqlo, waqca alkaraasiini, ilaa xagaafka iyo yani xagaafka shanqadhiisa ama yani ama yani wixii wax lagu qodayey waqciga saasay uga jeedaay iyo xagaafka qoditaankiisa ilaa aan maqlo, kolkaan waan gartay bay tiri nabigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Way garan weyday dad saxaabada, maxaad u malay nabiga dhimashadiisaba nin ba aqbalayba Sayd Cumar soo kii iskaba diiday Carwa ninka wuu dhintay, yani saas oo kale, yani kolkaan baan ogaaday bay tiri inuu dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nin waliba kolkaa maa calimna sidaas daraaddeed Caaishana waxay tidhi: maa calimnaa bidafni rasuulillaahi, maanaan maqal bay tidhi nabiga aasitaankiisii, xataa samicnaa sawta almasaaxiib, xagaafka sawdkiisii, leylat alarbacaa'i fi saxar, yacni habeen arbaca oo nabiga la aasa. Waa kaan leenahay sida muctamadkaa arbaca nabiga la aasa calayhi salaatu wasalaam. Qolo waliba waxay ruma intii hore oo dhan waxay dadku islahayn nabiga malan wafaadin. Marka saa daraaddeed kolkaasay nabiga de waa kii Abubakar caqligiisii faraha badnaa iyo cilmigiisii adeegsaday. Yani waxaa weye: wamaa Muxamadun ilaa rasuul qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Saasoo aayadda waa kii deliishaday Sayd Cumar yidhi maanta unay soo degtay baaba la moodaa. Wabi xadaanii can Maalikin baa xadiidka laga wariyey, can Yaxya bni Saciidin ana Caaishata zawja nabiy qaalad, waxay tihi: ra'aytu alaaata aqmaar. Waa ru'yo intuuna nabigu dhimanin bay ru'yadan aragtay baa lili. Yacni waxaan arkay bay tihi saddex dayax oo saqadna ku dhacay fii xujratii, aqalkayga kusoo dhex dhacay. Faqasastu, waxaan uga qisooday ru'yaaya, ru'yadaydii baan, calaa Abi Bakrin Sidiiq, Abubakar baan marka uga qisooday bay tihi. Qaalad waxay tihi: falamaa tuwfiya rasuulullah sal nabiga ru'yadiisii markii nabiga la oobsaday, wa dufina fii beytiha, qaala wuxuu ku yihi Abubakar lahaa, Abubakar baa ku yidhi: haadaa axadu aqmaarika, saddexdii dayaxeed ku riyootay midi wakaa, wahuwa isaguna khayruha kaw khayr badan weeye. Saddexdii qamar eed ku riyootay horta midi waa nabiga oo ka halkaa lagu aasay, labadii dambana dabay way ka dambeeyeen, oo Abubakar iyo Cumar sooma. Saddexdii dayax saasay arrintu ku dhammaystirantay weeye. Wabi xadaanii can Maalikin can Naaficin, isaga yani xadaanii can Maalikin can kayri waaxidin, mid qura qayrkii buu ka wariyey oo miman dad ka mid ah yatiqu bihi, yani uu ku kalsoon yahay Maalik, uu ku kalsoon yahay Imaam Maalik. Sidiisaba ruwaadiisa waxaa la yidhaha raggu xadiidka ka wariyo daciifka kuma badno aad, nin unbaaba la isku khilaafay, inta badan waa rag lagu kalsoon yahay, dad uu wax ku kalsoon yahay unbuu yani wax ka wariyaa. Can kayri waaxidin buu Imaam Maalik ka wariyey oo miman ah yatiqu bihi, uu ku kalsoon yahay, Imaam Maalik baa ku kalsoon. Ana Sacda bna Abi Waqaas wa Saciid bna Zayd bin Camr bni Nufayl tuwafiya bilcaqiiq, waadulcaqiiq baa lagu oofsaday. Wa xumila, waa la soo qaaday oo ila lmadiinati baa loo soo qaaday, wa dufina biha, fii madiinati baa lagu aasay. Halkaa maxaa laga garanayaa? Ruuxa haddii meeshu ku dhinto baa horta inta badan ruuxa lagu aasaa, meeshu ku dhintay baa lagu aasaa. Laakiin haddii uu ruuxu meel ku dhinto, meel ka fadli badan oo Madiine iyo Maki iyo meelaha in loo soo qaado ay noqoto, waa loo soo qaaday, sida raggan oo kale dee, ila mawduucu biqurbi almadiinati baa yidhaha. Wa xumila kullun bimawcda mowtihi wa mowti Sacdin sanata 55 buu ahaa. Macnaa saasay noqonaysaa. Sacadka lagu sheegina waa Sacad bin Abi Waqaas oo kaan hore usoo sheegnay weeye. Maalik Azuhriy axad alcasharati mowtan, aakhiru lcasharati mowtan weeye, kii u daba dhintay buu ahaa. Saciid binu Zayd isaguna saasoo kale weeye, isaguna axadulcasharati, labadoodu kii kale hor dhintay labadoodu waa isna axadulcasharati almubashiriina. Saciid binu Zayd maanta sanata 50, 50kii, oo Sacad baa marka wuxuu ka dambeeyey, Sacad baa ka yara dambeeyey. Kolka saas daraaddeed kaasina saasoo ku dhintay weeye, yani ka dambeeyey, maanta sanata 50 ow bacdahaa bisanatin aw sanatayn, saasay noqonaysaa weeye. Labadaas Sayid marka dhimashadoodii yani saas, yani labadaas yani waa la soo qaaday, wadufina biha, Madiina lagu aasay. Yaxtamilu, qaala Albaaji, yaxtamilu naqlahuma, waxaa suroobi in la soo qaaday likasrati man kaana bilmadiinati min asaxaabati, saxaabada Madiina joogta badnideedii, liyatawallow asalaata calayha may calayhima, dadku inay salaada loo badiyaa fiican, masaajidba masaajidku ka fadli badan yahay, ka salaad badan yahay. Aw amase lifadlin ictiqaduuhu, dadku waxay aada u ictiqaadi jireen dheeraad inuu jiro fi dafni bilbaqiic, Baqiic dadka in lagu aaso fadli badan bay leedahay. Aw amase liyaqruba, inuu u dhowaado, calaa ahliha, ehlihimaa, labada ehelkooda, ziyaaratu qubuurihimaa. Qabrigu haddii meel dhow lagaaga soo dhigo, had iyo jeer dadka fadliga badan waa la ziyaartaa, in la ziyaarto daraaddeed baa loo soo dhaweeyey. Ilan ziyaarada dadka saalixiintii waa shay matluub ah, yacni saas waa matluub wey, inkastoo qubuurtao dhan lagu ziyaaranayo. Ziyaaratu saalixiin waad wanaagsan iyaguna min asaalixiin. Intaha. Wakhtulifa fii jawaazi naqli lmeyiti, waa laysu khilaafay meydkii ma la qaadi karaa min beledin ilaa beledin, faqiila yukrahu, waa lima fiihi min taakhiiri dafni, aasidii oo dib u dhacaysa wey, wa tacriidi lihadki xurmatihi, xurmadiisii baa la dilaacinaya ila waa la qaadqaadaya. Waqiila yustaxabu. Walawlaa tanziilu dalika calaa xaalayni: falmancu, mancigu, xaytu laa yakuunu hunaaka qarad raajix, dan raajixi haddayna jirin, kadafni bilbiqaaci alfaadilati, wa takhtalifu alkaraahatu fi dalika, faqad tabluqu iyana inay gaadha laga yaabaa altaxriima walistixbaab xaytu yakuunu dalika. Qaala Ibn Cabdilbar: waxtaja man kariha dalika biannahu sal slam amara, wuxuu amray nabigu biraddi, amara biraddi alqatla, qatla Uxud wey, Ilaa madaajicihim, nin walba meeshu ku dhintaa lagu celiye buuri. Wa bixadiidi tudfanu lajsaadu, jidhka waxaa lagu aasi xaytu tuqbadu alarwaax, arwaaxda meesha lagu soo qaado weeye. Walijmaacu se wuxuu ku tegey, yani ijmaacu calaa naqli lmayiti min daarihi ila almaqaabiri, walikulli lmadiinati yani madiinad yani jabaanatun baa ku sugan, yadullu calaa fasaadi naqli hada alxadiidi ila anahu yuriidu bilbeled yuu oga jeedaa. Wa xadiidu maa dufina nabiyun ilaa xaytu yuqbadu daliilun calaa takhsiisi dalika bilambiyaa, ambiyada unbaa loo jeedaa, walaysa fi naqli ijmaacun walaa sunnatu, midna looma hayo, fayajuusu yani kolkaa wax manciyaa ma jira ilaa waa kolkaa iska banaaya bay noqon. Waxadaanii wabi xadaanii can Maalikin can Hishaam bin Curwata can abiihi annahu qaal: maa uxibu, ma jecli buuri, an udfana, saxaabiga Curwa balaalku ka maray tahay, maa uxibu, anuu ma jecli buuri Curwa, an udfana, in laygu aaso, bilbaqiici, baqiic in laygu aaso mama jecli, lian udfana bigayrihi, in meel kale laygu aaso yaa axabu ilaya min an udfana bihi bilbaqiic. Oo muxuu jeedaa? Anuu baqiic in lagu aasa ma jecli. Muxuu u diidan yahay? Laba ciladood buu ka dhigay. Inamaa huwa axadu rajulayni, baqiic inamaa huwa almadfuunu weeye, waxa baqiic ku jiraay waa laba nin, imaa daalimun, nin daalimuhu meesha ku jira inuu yahay, falaa uxibu an udfana macahu daalim, in layla aasa ma jecli, wa imaa saalixu, nin wanaagsan uu yahay, fa uxibu, falaa uxibu, ma jecli, an tumbasha lii cidaamuhu, ilaa haddii meesha in laftii in jidhkiisa la isoo qufo, ila baqiic dadkii baa ku wada jira, haddii meelka baqiic lagu qodo imika inay laf iyo dad laguu soo qufo mooye meel bannaana xageed ka heli? Nin wanaagsan lafihiisa in la ii qufana ma jecli buuri, oo in laygu aaso meesha waxaan u diidanahay dee nin wanaagsan baa kolkaa lafihiisii dhulka laga soo saari buuri, ama nin daalima meesha ku jira oo ninkii daalimka ahaa in jaar la noqdaan diidayaa buuri. Labadaa midna. Halkaana waxaa laga garan nin mu'mina meeluu ku jira in lagaa soo in la soo saara waa mamnuuc. Nabshulqubuur, qubuurta marka in la soo saaro oo meesha la soo saaro oo ruux bani aadama meel inta lagaga soo saaro adiga lagu geliyo, laxni iyadu weeye, mana banaana. Ninku isagaa meesha milkiyey ilaa uu ka baaba'ayo weeye. Taasuu labadaasuu ku cileeyey. Bal ninkaa fahmigiisa iyo ciladiisa Curwaday si fiican buu hadla, wuxuu yidhi: maa uxibu an udfana bilbaqiic lian udfana bigayrihi axabu ilaya min an udfana bih, inamaa huwa axadu rajulayn, dadka baqiic ku jira waa laba un, imaa daalimu, see daalim baqiic lagu aasiyaa? Ee daalimiintii dadka leynaysay kolkay dhintaan xaggee lagu aasayey? Soo qubuurtuu lama geyn jirin meel? Seed odhantaa qubuur baqiic? Inkastoo 10,000 oo saxaabi wax ka badan baa ku aasan, 10,000 oo saxaabi wax ka badan baa ku aasan, oo inta sida loo siiyado arki inta badan, oo Caaisha ku aasan, oo Cuthmaan baa ku aasan, oo rag baa meesha rag baa jira, ana waa lagu aasan yahay. Lian kolka saa daraaddeed imaa daalimun falaa uxibu an udfana macahu, nin daalima sidaba qabrigaaga yaa loo dhaweyninba. Nin daalimoo dadlaysa oo mujrima oo beenaala ah qabrigiisa jaar ba ha noqonina. Uu diidan yahay marka yani sidaas saalixiinta meelahooda in lagu aasa inaad Ilaahay barida weeye, dadkana aad u dardaarto tiraaho meelaha muslimiinta ay joogaan, yani ay khaaska igu aasay, dadka wanaagsan ugu aaso, daalimiintu ayna ku jirin. Ilahay baa sagaranta daalim iyo kayr waa lagu aasi. Wa imaa saalixun falaa uxibu an tumbasha licidaamuhu, lafiisa in laga qodana ma doonayo. Baabulwuquufi liljanaa'isi, in laysu taagi karo, waljuluusi cala almaqaabiri, qabriga ma lagu dul fadhiisan karaa? Jawaabtu waxaa weeye xukunka muuna sheegin, laakiin waxaad ka dhadhamin doontaa waxa ka dambeeya. Qubuurta ma lagu dul fadhiisan karaa? Oo kolkaa haddii yacno xadiid saxiix uu sheegi inaan lagu dul fadhiisan karin, laakiin rag iska barkimaysta baa meesha kugu soo socda oo qubuurta hadduu doono barkinba ka dhigtay way kugu soo socdaan. Kolka saa daraaddeed masaladu kolkay khilaafiye tahay, khilaafkeeda unbaa lasoo naqlinayaa. Hadduu tii aad kolkii hore haysatay haddii laga baydho, kolkaa waa masale khilaafiya unbaa loo noqon. Laakiin shaygu ma bannaaniyo wuu bannaanya haddii la yidhahdo, ma bannaanadaa un qaadan weeye, ma bannaano taasaad qaadan. Oo xagga baabu tarjiix markii la fiiriyo weeye, ilan shaygu yacni xagga tarjiixa daliilku hadduu mid walba sugan yahay. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin, maxaa yeelay shaygu inuu bannaan yahay baa asala, ma bannaanadu waa naqli. Naqliga daliilku midna waa naaqil, midna yuthbitu cala alasli baa la yidhaha, asalkiibuu sugi. Shaygu hadduu wax banneeyo asalkiibuu sugay, kolka hore waa iska bannaanayd weeye. Haddii laakiin taxriim uu keeno, naqli buu keenay. Naqli waxaa weeye xukunkii hore wuu naqliyey, kaasaa siyaadatu cilmi wata. Wabi xadatanaa Yaxya, ilan maxaa yeelay shaygu asalnimada, shaygu inuu asal yahay daliilba uma baahna, aslu shay alxilli baa la yidhaha. Laakiin shayga naqliga ah oo yani xukunkii ibaaxadii waxa hadduu shaygu laga qaado oo ama taxriim ama karaaha loo naqliyo, kolkaa dee shaygaasi siyaadatu cilmi buu wataa, asalkii waa laga qaaday leedahay. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalik can Ibni Saciidi baa xadiidka laga wariyey, can Waaqid bn Camr bni Sacd bni Mucaad, can Naafic bni Jubayr bni Mudcimin Can Mascuud bn Xakam can Caliy bn Abi Aalib ana rasuula Allah sal slam kaana nabigu yaquumu kii yaquumu fi ljanaaisi, janaaisa yani wuu kici jiray, fi ljanaaisi, bisababi ljanaaisi, janaaisada sababteedii wuu isu taagi jiray. Uma jalasa bacdu, ama kolka dambe uu fadhiisan jiray. Kolka hore janaaisadu midkii haddii doonto janaasata kaafirin ba may noqoto, janaaza ahlilkitaab, nabigu u kici jiray calayhi salaatu wasalaam. Sayid Cali baa yani sidaa wariyey calayhi salaatu wasalaam. Muxuu nabigu ugu kacaya amiirulmu'miniina? Nabigu amarkiisi muxuu soo naqliyey? Macnaa waxaa weeye, wuxuu doonayaa nabigu, cillo badan baa lagu sheegay, malaa'igta u kici baa layidhi. Waliba tuu u kacay nabigu janaasata yahuudiyin weeye. Idaa ra'aytum iljanaasata, yani kolkaad aragtaan, faquumuu, nabigu. Rawaahu Muslim baa soo saaray. Mara kolka nabiga waxaa lala soo maray janaasatun faqaama laha nabiyu, waa u kacay. Waqumnaa faqulnaa inaha janaasatu yahuudiyin. Qaala: idaa ra'aytum iljanaasata faquumuu, kolkaa janaasada aragtaan u kaca. Kacidaasi marka maxay keenaysaa? Waa ixtiraam aad bani aadamnimada ixtiraamayso, adiguna in maalmaha meel ka mida in lagu qaadayo oo dhimanaysa, adiguna inaad qalbiga geliso oo adiga laftaada dantaadii weeye. Malaa'igtaa loo kacaya, malaa'ig baa meesha timide, waa loo kacayaa, meydkaa la ixtiraamayaa. Intubana xagga kale haddii loo eegana waa sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma jalasa bacdu, wuu fadhiisan jiray haddana markii dambe. Qola waxay dhaheen uma jalasa bacdudaasi, wuu fadhiistaydaasi waa nasakh, way nasakhday. Kolkii hore wuu kici, umada ila waa tartiib tartiib bay keenaysaa. Kolkii hore nabigu wuu kici jiray, uma jalasa bacduna waxay ku tusinaysaa kolkii dambe uu kiciddii iska daayey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay ku tusinaysaa marka kolka hore kiciddu inay bannaanay, markii dambena la iska fadhiistay. Wahadaa naskhu weeye. Shaygii kolka yani kol intuu shaygii kolka hore la baneeyey haddana loo kacay, haddii la joojiyo, amase labadaba jawaas baa laga dhigay, nasakh laga dhigi maayo. Kicidduna way bannaan tahay, fadhiguna uu iska bannaan yahay, falaa ba'sa bidalika. Wabi xadaanii can Maalikin annahu balagahu ana Caliya bna Abi Aalib kaana wuxuu ahaa sayidku yatawasadu, wuu barkimaysan jirayba oo sida barkintoo kale, alqubuura wayadajicu calayha, wuu iskaga dul seexan jirayba sayidku. Sayid Cali siduu samayn jiray waxaa weeye barkin buuba ka dhigan jiray. Waxaa weeye marka isagu saasuu samayn jiray baa laleeyahay biqowlihi oo kolkaa yani xadiidkani wuxuu ku tusin. Wa fi lbukhaariyi qaala Naaficu: kaana ibnu Cumar, isaguna wuxuu ahaa, yajlisu cala alqubuuri, iska dul fariisan jiray, saasaa laleeyahay. Ibnu Cumarna saasuu samayn jiray. Qaala Maalik kolka yani sideebaa kolka xadiidkani sayidku sidee baa arrintan u samaynayay, yani muxuu saa u samaynayaa? Marka wuxuu kugu tusaalaynayaa inay arrintaasi muuna ictiqaadan, yani ha ku fadhiisanina. Nabigu uu yidhi: laa taqcuduu cala alqubuur, laa tajlisuu cala alqubuur, laa tusalluu ilayha, ha ku tukanina xaggeeda, ha ku tukanina. Midka hore laa taqcuduu cala alqubuuri akhrajahu Axmedu. Midka dambe laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha rawaahu Muslimun, Muslim baana ta soo saaray. Mid xadiid riwaayada kale: lian yaqcuda axadukum calaa jamratin fatuxriqa, ay gubta, hiyaabahu takhlusu ilaa jildihi yaa khayru lahu min an yajlisa calaa qabrin, akhrajahu Muslimun. Intaaba adiladaasi way soo wada aroortay, laakiin muxuu xadiidku marka ku tusin kan? Qaala Maalikun, isagu Imaam Maalik dhan kaluu maray, tafsiir kaluu saaray. Axaadiidta ha ku fadhiisanina laleeyahay buu yidhi. Qaala Maalikun, wuxuu yidhi: wainamaa nuhiya, nahyiga soo arooray adilada kale wuxuu looga jeeda can ilqubuuri can ilqucuudi la isu diiday cala alqubuuri, la dul fadhiyo, fii maa nura, annagu saanu ictiqaadinayno, lilmadaahibi, waa saxaraha la dultegida baa looga jeedaya, kaadi iyo saxaraha la dultegida baa looga jeedaa. Ha ku dul fadhiisanina loogama jeeda buu leeyahay. Ha ku dul fadhiisanina looma jeedee, ha ku dul saxaroonina yaa looga jeedaa buu leeyahay. Ta'wiilkaasuu marka saaray kolka axaadiidta. Laakiin raggii hore rag baa ku tegay axaadiidta hore oo yidhi ma banaana in lagu dul, yuriidu yani xaajat alinsaani bidaliili ficli, yani ficli Caliyi walqucuudi walmashi milahu, falam yabqa ila ana dalika lilxaaja. Wayu'ayiduhu qowlu Cuqba: ma ubaali qadaytu xaajatii cala alqubuuri aw fi suuqi wannaasi yanduruuna, yuriidu liana almowtaa yajibu an yustaxyaa minhum. Maxaa yeelay dadka waa laga xishoon qubuurta ku jira, kal axyaai lianna arwaaxum cala alqubuur. Wadacama Ibnu Bataal ana ta'wiila Maalikin baciid, hadalka Imaam Maalik waa hadal ka baxsan sidii la rabay, waa baciid, liana alxadata cala alqubuur, qubuurta oo xadat lala dul fadhiisto, aqbaxu min an yukraha, wa inamaa yukrahu ljuluusu lmutacaarif. Qubuur yacnaa lagu dul saxaroodo iyada diidadeeda in lagu awilaba ma aha, fadhiga kalaa in lagu awila ay tahay ma banaana. Wa qowlu Nawowiyi, yacnaa Imaamu Nawawi hadalkiisa uu yidhi, ta'wiiluhu, ta'wiilka Imaamu Maalik uu hadalka xaggaa u leexiyey, baciidun aw baatilun, ama waa baatil buu yidhi ama waa baciid buu yidhi, mutacaqab, laakiin waa la bashiyey. Maxaa yeelay imaamku hadalkiisa in hadalkaa xooggala lagu dhufta ma ahayn, nabar weeye. Bianna maa dannahu Maalikun, siduu Imaamu Maalik habata marfuucan xaalu yahay, wuuba sugnaaday baa laleeyahay, can Zayd bni Thaabitin qaala inamaa naha nabiyu Can iljuluusi cala alqubuuri lixadatin qaa'idin aw boolin. Akhrajahu Taxaawiyu birijaalin hiqaatin. Waqad waafaqa Maalikan cala cadami karaahiyati alqucuudi alxaqiiqiyi Abu Xaniifata wa asxaabuhu, kama naqalahu Taxaawiyu canhu, waxtaja lahu biathari Caliyin wabni Cumar, waasnadahumaa birijaali hiqaat. Wa qaala Albaajiyu inahu aladhar, liannahu sal slam zaara alqubuur wa amara biziyaaratiha, wadahaba aljumhuuru ila karaahiyati dalika lidawaahiri axaadiisi almutaqadima wa riwaayati Axmed can Camr bni Xasmin, wuxuu yidhi: ra'aani nabiyu wa ana muttaki'un calaa qabrin faqaala: laa tu'di saaxiba alqabri, biisnaadin saxiixin. Saasaa la isugu khilaafay. Marka taasi waxay ku tusinaysaa in yani lagu fadhiista hadduu sheekh imaamkana ilaa haddaad asalkaba yani hadalla adag haddaad tiraahdo, haddaad yani mu'alif noqoto, dagaallo badan baa kugu dhici weeye. Imaam Maalik, Imaam Nawawi marka adiladaasu ilaaliyey. Wabi xadaanii can Maalikin can Abi Bakr bin Cuthmaan bin Sahl bni Xunayf, waxaa laga wariyey annahu samica Abaa Hurayrata bini Sahl bni Xunayf yaquulu, isagoo le: kunaa nashhadu ljanaa-is, janaa-isada waanu xaadiri jiray oo yacni waanu tegi jiray. Famaa yajlisu aakhiru nnaas, dadka u dambeeya ee janaa'isada imanaya ee qabriga imanaya ma fadhiisanaynin xataa yu'danuu, ilaa loo idnoo la yidhaaho iska kala dareera ama salaada u tukada ilaa la yidhaaho. Macnaa waxay ka dhigan tahay marka horaa loo aasi jiray dadku markii ay salaada dadka kolka u dambeeyey ee dadka ilaa kolka janaa'isada waa la kala hortagaa, dadka u dambeeya markay yimaadaan iyagoon fadhiisanin oo nasaninba waa la idni jiray. Maxaa loo idni jiray? Ma salaad baa loo idni jiray mise iska dareera? Haddii iska dareera ay tahay, isagoo ruuxiiba soo socda yaa durba aaska la dhammayn jiray weeye. Isagoo soo socda yaa durba aaska la dhammayn jiray. Saasay marka noqonaysaa weeye. Baabu nahyi, nahyiga baabkiisii weeye, canilbukaa'i, ooyinta laysu diiday, cala almayiti lagu dul ooyo. In meydka lagu dul ooyo waa shay, yani waa shay aan bannaanayn baa la leeyahay. Xukunkiibuuba sheegay, waa kan hore u soo sheegaynay. Yani xukunku ama nahyi buu noqdaa ama taxriim buu noqon ama karaahuu noqonaya, saasuu noqonaya. Wabi xadaanii Yaxya can Maalik Cabdillahi bni Cabdillahi bni Jaabir bni Catiiq, wuxuu ka wariyey Cabdillahi bni Cabdillahi bni Jaabir bni Catiiq, can Catiiq ayuu ka wariyey oo awowgi ah, can Catiiq buu ka wariyey bini Xaaritin, huwa jaddu Cabdilaahi bni jaddu Cabdulaahi bin Cabdilaahi bni Jaabirin weeye, abuu ummi, hooyadii aabihii ahaa, annahu akhbarahu ana Jaabir bin Catiiq akhbarahu, wuxuu u warramay Jaabir bin Catiiq baa wuxuu warramay oo kolkaa ah waa awowgiidii hore. Akhbarahu, wuxuu warramay, ana Jaabir bin Catiiq akhbarahu ana rasuul Allahi jaa'a, uu yimid, yacuudu xaaluu booqanayo Cabdullahi bnu Thaabit yuu soo booqday. Fawajadahu, wuu helay nabigu, qad quliba calayhi, isagoo xanuunka ku yani miyir daboolmay. Fasaaxa bihi, nabigu wuu dhawaaqay, falam yujibhu, uma jawaabin. Fastarjaca rasuulu llah sal nabigu inaa lilahi wa inaa raajicuun buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yihi: qulibna calayka, waana laga kaa xoog roonaaday, yaa Abarabiic, yani waana laga kaa xoog roonaaday ama yani xagga Ilaahay wey. Fasaaxa niswatu, dumarkii baa qayliyey, oo bakayna way ooyeen. Fajacala Jaabiru baa wuxuu cunugu yusakituhuna, inuu aamusiiyo. Waqaala rasuulu llahi sal slam: dacuuna, iska daa. Faidaa wajaba, markuu ruuxu uu naftu ka baxdo, falaa tabkiina, yayna ooyin, ama falaa tabkiina, ooyi maysa, baakiyatu, mid ooyeysa yayna ooyin. Faidaa wajabana falaa tabkiyanna, ha ooyin, baakiyatu yayna ooyin, falaa tabkiyanna, yayna ooyin, macnaa baakiyatu tu oydaa yayna ooyin kol hadday naftu ka baxda. Laakiin inta hore ee naftu ayna ka bixin ninkii ooyi ha ooyo, laakiin kol hadday naftu ka baxday yuna ooyin. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi, mal wujuubu idaa wajabada, waa max macnaheedu? Qaala wuxuu yidhi: idaa maata wey. Faqaalat ibnatuhu baa waxay tidhi: wallaahi in kuntu, in hushaniya kuntu, maxaan ahaa, la arjuu kii rajeeya, an takuuna, aabbaheed bay ku leetahay, inaad tahay, inaad ahaato shahiidan ku Ilaahay daraaddii u dhinto oo yani dagaalka ku dhinta. Fa innaka adigu kunta waxaad ahayd qad qadayta, yani waad gudatay, jihaazaka, yani diyaargarowgaagii waad dhammaysata bay leedahay. Yani atmamta jihaazaka, jihaaskaagii iyo dagaalgarowgaagii, safaraka lilghaswi, duulimaadka inaad u kacdo waad dhammaystirato oo gaadiidkaagii iyo wax walba gacantaad ku dhigtay. Faqaala rasuul lahi wuxuu yiri sal slam: ina Allaha, Ilaahay, qad awqaca, ninkan wuu riday, ajrahu, ajrigiisa, calaa qadri niyati, niyadii uu diyaargaroobay buu Ilaahay niyadiisii buu ka abaalinaya. Waa talaleeyahay niyat lmar'i khayru min camalihi. Wamaa tacuduuna shahaadata, shahaadada maxaad u aragtaan buu nabigu weliba weydiiyey. Maraga shahaadada iyo ruuxu inuu shahiid noqdo maxaad ku tirisaan? Maa tacuduuna shahaadata, maxaad ku tirisaan ama maxaad yacnaa u aragtaan? Qaala wuxuu yidhi: alqatlu huwa ashahaadatu, alqatlu fii sabiili illah. Faqaala rasuulu llahi sal slam: ashahaadatu, shahaadadu ana asbaabteed, ashuhadaau sabcatun, toddoba weeye, siwa alqatli, oon dilka ahayn, fii sabiili illahi lagu dhinto. Almadcuunu, ninka madcuunkiihi ee daacuunka Ilaahay ku riday, shahiidun weeye. Waalqariiqu, ninkii biyaha ku dhintayna shahiidun weeye. Wa saaxiibu daati iljambi, ninka oof wareenka Ama yani ku dhintay dhinaca yani jambiga loo jeedaa, waa nabar dhinaca ka soo baxa aynu afwareenka inagu odhan jirray weeye, shahiidun isaguna weeye. Manaa silligu waa isna waa saas oo kale. Silligu yani waa tan inagu tiibayda aan nahno, waa isla wada midu, ila isba dhinacan baa kugu dhici. Wa saaxiibu daatiljambi shahiidu weeye. Walmabduunu, ninka calool xanuunka ku dhintay shahiidu weeye. Walxariiqu, ninka dabka ku dhintana shahiidu weeye. Waladii yamuutu, ka dhinta taxta alhadmi, gebigu ninkuu ku dumo ama guri ku dumo ama gaari ku dumo, isaguna shahiidu weeye. Walmar'atu, gabadha xaaska ee tamuutu dhimata bijumcin, yani foosha ku dhimata ama dhalmada dhexdeeda ku dhimata ama mashiimada yani ay madheertu yani ku dhex dhimata, shahiidatun, iyaduna shahiido weeye. Intaasoo dhan kolka yani mid ka mid ah yani kolkaa shuhadadu way badan yihiin. Yani waxay ka mid tahay fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin qaybta u horraysa mooye ee kolkaa qatliga mooye, qatliga inta kale waa lagu tukanayaa waana la maydhayaa. Axkaamtu marka waa shahiidul aakhira la odhan doonaayo, way badan yihiin. Man qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid. Shuhadadu way badan yihiin. Intan yani waa inta xadiidku ku koobay nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin shuhadadu way badan yihiin. Ruuxu Ilahay daalib cilmigu waa iska shahiid hadduu isagoo cilmiga akhrisanaya dhinto oo iska qariiba, yani waa iska shahiid buu noqonayaa. Shuhadadu way badan yihiin, rag baa wada tiriyey oo inta badan shahiidku wuu badan yahay. Waxadaanii can Maalikin Cabdillahi bni Abi Bakr can abiihi buu ka wariyey, can Camrata binti Cabdiraxmaan annaha akhbaratu annaha samicat Caaishata uma almu'miniin taquul, iyadoo leh: wadukira lahaa, waxaa laloo sheegay Caaisha, anna Cabdallahi bni Cumar yaquulu, isagoo labay maqashay: ina almeyita, ninka dhinta, ruuxa dhinta, ama rag ha noqdo ama dumar ha ahaadee, la yucadabu, waxaa loo cadaabi qabriga isagoo ku jira bibukaa'i alxay, ninka nool oohintiisa u ooyaa loo cadaabi. Saasay yani Cabdullahi bni Cumar oo sidaa leh yay maqashay. Faqaalat Caaishatu, waa yani sideeda waxyadu ximaayat ddiin iyo waxay u aragtay inuu xaq yahay, iyadu kamayna baqan jirin sidiisaba, laa takhaafu, mayna ka baqan jirin lawmata laa'ima lilah, Ilahay daraaddi wey. Faqaalat Caaishatu, waxay tihi: yakfir Allah, dambi dhaaf bay Ilahay weydiisay, liabi Cabdiraxmaan, kunyatu Cabdullahi bni Cumar wey. Amaa inahu lam yakdib, been ma sheegin. Ruuxa waa u xilqarino, yani waa runtii wuu khadii karaa ruuxu. Ninku hadduu duhuul ku dhaco ama khata uu ku dhaco ama dhannigu uu sidaa moodo ama tafsiirka uu saa u qaato, waxay been ma sheegin de. Yani kolkaa ruux waa beenaan odhan maayo. Walaakinahu nasiya bay tiri, way cilaysay. Saasaa la doonay macaadiirta inaad badiso. Ruuxa hadday wax ka dhacaan kolkaaba hala tigsani, waa beenaad iyo waa khaa'in iyo waa yani ha odhanin, kolkaaba macaadiirtaad samaynaysaa wey. Alfa cudrin baad ruuxa u doondoonaysaa. Ruuxa mu'minkii nasiixa ma helin baa layidhi, inaad naasix u tahay ma fahmin ilaa inaad kun cudurdaar u samaysa mooye. Cudurdaarka ruuxa u badi. Inagu maxaa inagu badan iminka? Ruuxa hadday waxyar ka soo baxaan kolkaaba suuqaad soo geli ama dacaayad baad samaynaysaa ama waxbaad ku soo qoraysaa, waxyaalahan iminka beenta la qorqoro, kolka taasaad ku qoraysaa wey. Ruuxa waa inaad macaadiirta inaad had iyo jeer ku dhaqantaa la dooni adiguba sidaa. Maxaa yeelay yani lisaanaka laa tadkuru bihi cawrata imri'in, yani waxaa weeye lisaanaka laa tadkur bihi cawrata imri'in, ha ku sheeg sheegin. Yani facindaka cawraatun walinaasi alsun baa layidhi. Dadka cawradiisa aduu ha sheeg sheegin iyo ceebihiisa, adiguna cawraad leedahay, dadkuna waxay leeyihiin alsun, carab ay wax ku sheegaan bay leeyihiin. Adigu haddaad dadka ka sheekayso, hadda waa lagaa sheekaynu. Saas daraaddeed edabtu waxay ku jirtaa fa cindaka cawraatun walinaasi alsun, adiguna ceeb baad leedahay, dadkuna carab ay wax ku hadlaan bay leeyihiin. Kaaguna hamoodi inuu hadalka yaqaano, ku kaa daran oo ka aftahansan oo adigaba ku baabiinayaa meesha iman doona wey. Walaakinahu nasiya, wuu ilaabayo, ow amase akhdaa, wuu gafay. Inamaa mara rasuulu llah sala allahu calayh waali wasalam, nabigu wuxuu soo maray, yani wuxuuse nabigu wuu maray biyahuudiyatin buu soo maray, tabkii calayha ahluhaa, dadkoodii ay u ooyaan, ilaa iyagu isaga way isu ooyaane. Faqaala wuxuu nabigu uri: inakum idinku latabkuuna calayha, waad u ooyeysaan, wa inaha la tucadabu fii qabriha, qabrigeeda. Marka arrinta uu nabigu ka sheekeeyey muslimiinta ma ahee, waxaa weeye waxay leedahay gabadhu Caaisha, waxay leedahay waxa weeye waa yahuudiyada, taasaa looga jeedaa. Yahuudduna de kulleyba hadday nabiga ayna rumaynin ehlunaar wey. Saa daraaddeed buu nabigu u diidan yahay in gabadhu waxay leedahay, weliba waxay leedahay dee oohintu dhan kalena ka eeg, oohintu ruuxa ooyay unbay dembigiisa noqonaysaa, ee ruuxa dhintay maxaa isaga cadaabka gaadhsiinaya? Wuuba dhintay, maxaa loogu cadaabi oohintu? Xagga caqligana sidanay keentay. Midka kale waxay leedahay wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Ninku wuxuu camalkiisa unbaa lagu qaaday. Dembi naf dembiilihii, walaa taziru nafsun waasiratun, naf dembiilihii, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda ma qaadi karto, taada unbaa lagu xambaari kari weye. Laa yajni calayka walaa tajni calayh.
Adigu ruuxu isagu de janaaye kuguma keeni karo, adiguna kuma keeni karaysid. Nin walba isaga lafiisa yani isaga loo qabanaya. Marka taasi waxay ku tusinaysaa gabadhu marka saasay u jeedaayo xagga ah. Laakiin masalada kolka waxaa lagu fasiray qoladan leh in waa loo cadaabi nabigu, yani xadiidka uu wato Cabdullahi bin Cumar, hadduu ruuxu sabab ku leeyahay, sabab hadduu ku leeyahay oo halaysoo ooyo uu yidhaaho, hadduu yidhaha halaysoo ooyo, ama dadkiisaba uunan waamur ahlaka bisalaati baa ina yidhi, uuna dembigaba u sheegin haddaan dhinto ama ruux isagoo ka dhintay oo kale uuna odhanin, lama ooyayo, ooyintu ma bannaana. Ilaahay sabirka waxay ku keenaysaa qowlka Ilaahay, ina lillahi wa inna raajicuun baa la odhanayaa, lama ooyayo, madaxa lama yacni xiirxiirayo, yani jidhka lama gogoynayo, dharka lama gogoynayo aadan ku odhanin, oo kolkaa aad sidaa adiga oo cilmi leh dadkaaga aad waxbarasho la'aan kaga tagto oo iyagoo oo ooyaya had iyo jeer aad dhegaysan jirto oodan u diidi jirin ama aad dardaarato iisoo ooyaba tidhaaho, taasi cadaab hadduu kugu dhaco xaq weeye. Maxaa yeelay adigaa mutaydi, adiga laftaadii baa dhibka keenay, adigu dhibkii baad keentay oo man sanna sunnatan sayi'atan, macnaa taasay noqonaysaa wey, sunno sayi'a ninka la yimaada fa calayhi wisruhu wa wisru man camila bacdaha, ninkii bacdahu ninkii sameeysa wisrigiisi ma aha. Taasi xaggaasaa loo awiliyey, ma aha dembigu xaggu kaaga imanayaa oohinta ma aha, waa sabab haddaad ku leedahay wey, sabab haddaad ku leedahay yay oohintu marka noqonaysaa, xaggaasaa loo celin doonaa. Baabulxisbati, ajridoonka baabkiisii weeye, filmusiibati, musiiba hadday kugu timaado Ilaahay daraaddii markaa inaad ajri u doonto. Alxisbatu asabru, sabir iyo watasliimu, inaad hogaansataa la doonayaa, yani saasaa la doonaya. Wabi xadatanaa Yaxya can Malikin can ibni Shihaabin can Saciid almusayib can Abi Hurayrata ana rasuul lah sal qaala wuxuu yihi: laa yamuutu liaxadin min almuslimiin. Mu'miniinta iyo muslimiintu waa isku mid, waa meel kolkii faqiirka iyo miskiinka laga hadli jiray sooma ee ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa, muslimka iyo mu'minkaana isna lamida baa layidhi. Yani kolkii asalka la isku cadfo, yani inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, kolkii waa la isku cadfay, aayaddu waa isku cadaftay, Qur-aanku isku cadfay. Kolkii labadaa la isku cadfa baa layidhi, kolkii la isku cadfo ida ijtamacaa baa la odhan, ila meel baa lagu wada sheegay. Meel haddii lagu wada sheego iftaraqaa, midba macno gooniyaa looga jeedaa. Haddii laakiin miskiin qura aad aragto oo Qur-aanka meel keliya lagu sheego ama faqiir, miskiinku wula socdaa. Wakadalika lafdu lmu'min walmuslim baa lamida. Haddii muslim keliya la sheego ama mu'min keliya la sheego, waa labadoodii way wada socdaan. Saa daraaddeed iminka waa sidii oo kale oo waa sidii laa yamuutu liaxadin min almuslimiin, min almu'miniin baa looga jeedaa, alaaatu ma dhintaan min alwaladi oo fatamasahu, hadduu yacna saa fa bisababi dalika tamasahu taaban mayso annaaru, ma taabanayso naari, ma taabanayso hadday ka dhimato weeye. Falaa tamasahu ma taaban, fatamasahu falaa tamasahu naaru, nafyigii kusoo xidh, nafyigii baad kusoo xidhi. Fa'du waa iska caatifo, waa iska caatifo, fa'du waa sababiyo, waa caatifo, cadafkii kusoo dir. Waxaad odhanaysaa laa yamuutu axadun axad, yani laa yamuutu liaxadin min almuslimiina alaaatu min alwaladi, kama dhimanayo oo fatamasuhu falaa tamasuhu, kolka ma taabanayso kol hadduu ka dhinto, fatamasuhu ma taabanayso huwa isaga annaaru, naartu ma taabanayso, laa tamasuhu laadii kusoo xidh, ilaa taxillat alqasam, dhaarta xalaashigeedii oo kale. Yani xalaashiga dhaarta maxaa looga jeedaa? Ruux hadduu dhaarto inuu ka xalaashado oo shaygii dhaarta ahaa oo ka xalaashadaa la doonay. Marka qasab meesha ma jiraba, laakiin waxaa weeye wa in minkum ilaa waariduha, aayaddaasaa waxay ka dhigan tahay, aayaddaasaa macnaha macna qasam weeye. Ilaahay uu yidhi wa in minkum, maa minkum axadun, axad idinkuma jiro dadkoo dhanow, ilaa waariduhaa, wuu ku arooray naarta. Wuruudkana maxaa looga jeedaa? Ninka gaalka isagu wuruudkiisu naartuu gali, ninka mu'minka ah jawaasuhu cala siraat, jidka siraad dulmarkiisu waa wuruudkii baa laleeyahay. Waa dhab maniman jannadu sideedaba xaggee loo maraa? Jidka siraad baa loo maraa. Jidka siraad xaggee buu ku dul yaallaa? Jahanama ku dul yaallaa. Waad mari mate, nimaan jahanama marin maba jiraba. Allah ina ilaaliyo, nimaan jahanama marin maba jiraba. Marka aayaddaa Ilaahay baa waxay ka dhigan tahay bimacnaa wallaahi bay ka dhigan tahay. Wa in minkum ilaa waariduhaa waxay ka dhigan tahay wallaahi baan ku dhaartay bay ka dhigan tahay. Ilaahay oo le oo kale waan ku dhaartay, nin aan idinka mid ma jiro ilaa naarta wuu ku arooray, wuu ka soo cabi keliya maaha, wuu ka soo cabi maaha, ilan gurigu waa xoolaha kolka ceelka lagu aroorinay. Hadduu gaal yahay isaga wuu gali, hadduu mu'min yahayna jidka siraadun buu dulmaray. Waa wuruudee, Allah ina ilaaliyo, meel khatara. Ilaa taxillat alqasam, qasam yaa ma jira, laakiin aayaddaa macnaha qasam bay ka dhigan tahay.
Wabi xadaanii can Maalikin can Maxamed bin Abi Bakr bin Camr bn Xasmi can abiihi can Abi Nadri Sulamiy ana rasuul qaala wuxuu yihi: laa yamuutu liaxadin min almu'miniin alaaatu min alwalad. Saddex ilmo hadday kaa dhintaan oo yar yar ah oo lam yabluq ilxinta. Riwaayo kale waxay sheegaysaa yani kolkaa alaaatu min alwaladi lam yabluq ilxinta. Alaatadaasi mamdukuur baa mise waa inaad mise isku dhex jiraan? Hadduu doono laa yamuutu kolkii la yidhi, hadduu yani 4 bilood iyo 10 habeen ruuxu gaaro, ilmuhu hadduu gaaro, waa ilmo kaa dhintay wey. Ilmo ruuxda marka ruuxa lagu afuufo waa goorma? Fa yunfaku calayhi ruux, ruuxda lagu afuufo. Ruux hadduu caloosha ku dhinto 4 bilood iyo 10 habeen ama 3, 4 bilood iyo 10 habeen ama ka badan kolkuu gaaro, hadduu soo duulo oo uu uurka ku soo dhinto, waa ilmo dhintay wey, ilaa arwaaxdii baa lagu afuufay. Kaana waad soo gashanaysaa. Saa daraaddeed waxaa la yidhaahaa ilmuhu markuu dhinto haba yaraadee, yani inaad magac u bixiso ood u wanqashaa fiican si aad carruurta kale uga garato. Oo da carruuraha bani aadamka o dhan ba ila waa kugu soo yaacayaan, ilmahagooda gelin baa meesha ka soo bixi. Ila jannadii buu ku gelinayaa ilmuhu, raalli noqon mahayo inuu jannada aad gasho mooye, isagaaba gacanta ku qabanaya. Ila gelidda yani waxaa keeni iyaga laftoodii baa odhan yani waalidkana jannada hala geliyo. Kolka saa daraaddeed waxaa fiican bay culimadu yidhaheen yani inaad kolkaad yani ilmuhu kaa dhinto ama ha yaraado, hadduu doono 4 bilood iyo 10 habeen ba ha gaadhay, inaad yani aad ilmo magacna u bixiso, u wanqashana way fiican tahay si ilmahaagii aad u garato. Saasaa la leeyahay, shafaacadana uu kugu qaado. Marka saddex baa meesha lasoo qaatay, saddex ilmood oo baaliqa hadday kaa dhintaan, sabirna aad la timaado, ujeedadu weeye sabirna aad la timaado ood qadarka Ilahay ku sabirto, taasaa loo jeedaa. Xadiidka ka dambeeya waxaa weeye وxadaثnii can Malikin can Maxamed bn Bakr bn Camr bn Xasmin can abihi can Abi Nadri Asulami ana rasul sl qaala wuxuu yihi: laa yamuutu liaxadin min almuslimiin alaaatu min alwalad fayaxtasibuhu, ajri Ilaahay kama doono. Waa yani masalada matniga ay ku tahay tarjamada weeye, ajri Ilaahay kama doono, Ilahay kulama xisaabtamo. Ixtisaabka waxaa looga jeedaa Ilaahay ajri kama doono, kulama xisaabtamo. Ilaahay musiibadaasaad ugu keentay, anna waan sabray, hadee ii abaal ii abaali, macnuhu waa saa. Ilaa kaanuu lahu waxay u noqonayaan junnatun min annaar, iyagaa naarta ka difaaci doona wey. Faqaalat imra'atun ba waxay tiri cinda rasuulilah, imra'adaasoo cinda rasuulilah ah waxay tiri oo caqli badan, yani gabadhaasaa marka waxay tiri imra'atun oo cinda rasuulillahi sal sl nabiga agtiisa joogto, iyadoo masalada ka faa'iidaysanaysa yaa waxay tiri: wathnaani, laba waa side, aw ithnaani aw yani ila xadiidka hore muxuu yidhi? Laa yamuutu yani liaxadin min almuslimiina alaatatun aw ithnaani aw amase ahuma alithnaani aw ilithnaani, labadu kadalika sidaa miyaa, ma sidaasaa yaa rasuul Allahi bay ka dhigantahay? Ama in maata ithnaani baa meesha ku jirta, aw amase aw in maata awda waa yani ma aha shaki ma aha, hadday laba tahayna ka waran? Qaala nabigu sideedii ugu jawaabayo: aw ithnaani, laba hadday dhintaanna saas oo kale weeye. Midna maanaa nabiga weydiinay, waa kii xadiidku ahaa, midna waa saas. Adigu waxaa la doonaya inama inuu kaa dhinto, hadduu doono midba ha noqoto, hadduu doono caloosha ku jiro oo dhinta ha noqdo, hadduu doono ku yacna kolka ajri Ilahayba inaad ka doonto, saasaa la doonayaa. Baashi siduu nabigu waa wacdi lagu ballan qaaday, hadalka nabiguna sidaasuu sax ku yahay. Ictiqaad baa la doonaya inaad rumaysato. Wabi xadaanii can Maalikin baa xadiidka laga wariyey annahu balaqa waxaa soo gaadhay can Abilxubaab Saciid bin Yasaar can Abi Hurayrata ana rasuula qaala wuxuu yidhi: maa yazaalu lmu'minu, ninka mu'minka kama zuulayo, yusaabu in la asiibo fii waladi, carruurtiisa in wax lagu tuuro, jidhkooda nabaro ku dhaca, dhimasho ay dhintaan, iyo waxaamati, dadka qaraabadiisa ah. Wa fii qaraabati, dadka u dhowdhow baa xaamada looga jeeda ee isaga ilaaliya, ee isaga ay isu dhow yihiin inay musiiba ku timaado. Hadduu doono ruux weyn ba mu noqdo. Xadiidkani wuxuu inoogu dari doonaa dadka waaweyn ee xaamadiisa. Fii waladiidana maxaa soo geli kara? Waladkiisa ku yar iyo ku weyn. Culimada barkood waxay ka yar haddii haddaad ajri haddaad doonto jannada ku gashay, ku weyn oo kuu shaqayn jiray oo biyaha kuu soo dhaamin jiray ama xoolahaba kuu dhaqaalin jiray, ku masruufi jiray, hadduu dhinto iyadana miyaanaan ajri aadan ka helin weyn oo jannada lagu galo? Kanaba ka sii awleysan, kanaba beerta kuu qodayey oo isaga yani biyaha ku siin jiray oo kuu dhaamin jiray. Kii yaraa haddii la sheegay ka weyn, yani tara xadiidkani caam buu ka dhigay marka fii waladihi, ila mufradu mudaafuna ilaa macrifati yacumu baa lilah. Waxaamatina waaba qaraabadii kale, xataa yalqa Allaha, ilaa ula kulmo. Walaysat ilahay hadday dhimashadaasi timaado, walaysat lahu khati'atu, wax dunuubana male baa la leeyahay. Taas saasay kuu noqonaya, wax dunuub ana male. Haddii yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ajrigu uu badan yahay.
Dhimashadu way badan, laakiin ajriguna wuu sii badan yahay. Baabu jaamici alxisbati fi lmusiiba, musiibada yacni xisbadeeda. Haadaa mabxatu weeye, xoogaa wuu yar badan yahay. Wallahu subxana.